Aan inoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, ninkan Koran Dhakle la yidhaahdaa inaanu doorasho u qabanayn, nimanna wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo reer hebel baa nagu soo biiray iyo reer hebel baa nagu soo biiray ay la taagan yihiin halkan. Wax doorasho u qabanayaana ma jirto. Maalin dhoweyto, sabtidii hore, waxa u tegey nimankan guddidan doorashooyinka. Malaa 5 milyan oo isaga laga doonayay baa la yidhi keen, oo keen baa lagu yidhi. Waa Kenya waanu nimo waanu ka soo qaadnay Yurubiyan waxoodii. Waxa uu ugu jawaabay, anigu lacag maayo, lacag maayo, haddaad se i sugaysaan oo waab wakti siinaysaan waa la helaya. Iyagiina idinlama socodsiin guddidii doorashooyinka, isna halkaasuu taagan yahay. Marka ummaddan la baabay baan la hadlayaa. Ninkan xabadun buu ku tegayaa, wax kaluu ku tegayaa. Wallaahi sidii Laascaanood looga soo horyeedaa eryataan mooyaane inaanu tegayn. Waa ninka idinka oo taagan Disembar Nofembar ka soo horreysiiyey ee idin yeelsiiyey wey. Ninkan horta Koran inta dalbihiisa isku soo xoqay yaa loo sheekaynaya. Ninkani nin inta doorasho aad gashaan oo sanduuqya ku gurtaan ku kala tagtaan waa habeen xalay tegey. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Guddida doorashooyinkuna way qarinayaan. Kii yaraa Aadan Madoobe wuxuu yidhi lacag ma hayo, haddaase time siisaan waxoogaa cumlada dee 6 bilood iyo wax igu gufaysaan 8 bilood iyo waa la soo helaya. Laakiinse sidan iminka lacag doorasho lagu gala mahayo. Anigu 5 milyan iyo wax taydii horaaba iga kala daadaadatay ee aan xaday. Waa ninkii Nofembar idinkoo taagan Disembar ka soo horraysiiyey ee idin yeelsiiyey wey. Tanna wuu idin yeelsiinaya. Marka nin tegaya maaha, xabadun buu ku tegayaa laba gumucli. Ama iska rida ama iska daaya. Ummadda Soomaaliya ee makhraad ka aada inaanu sheegnay. Dhammaadba ayay maraysaa Julaay. Hadda dhegaysta, ma laba wax sansaan doorashana ma aragtaan. Ninkii wadanina halkan wuxuu la taagan yahay reer hebel baa nagu soo biirayo, reer hebel kalea noo yimiyo, reer hebel kalea noo yimi. Allaasaa la maraya. Korankuna wixiisuu wataa. Waa ninka u badheedhay dhul iyo baddad leeyahay inuu isagoo been iyo brobaganda idiin sheegaya inuu sheerin ku noqdo dhaanka iyo Ethiopian Airline dan uu isagu leeyahay dhulkaa ummadda islaamkii degantee Soomaaliyeed. Waa ninka hankiisu halkaa taagan yahay, idinkoo taagtaagan inuu idin xado. Waxaan arkayay reer Dalal oo Jibriil Abakor oo barooranaya oo la doonayo dhulkoodii ina Awsiciid iyo Koranku inay la wareegaanoo beero adduunyada ay u dhoofiyaan ay ka samaystaan oo yidhahdeen 10 milyan baan idinku leenahay. Horta waa ninka halkaa idinla maraya aan cidna aqoon. Waa ninka yidhi madaxtooyaan meel ka dhisaya ee geel ku xaraystay Maxamed Xasan Dalab intuu ka qaaday. Ninkani horta waa ninka caynkaas. Markaa doorasho laydiin qabanayaa ma jirto, taa ku socdo kusoo toosa. Taasi waa qodob oo waxa weeye nimankan doorashada u fadhiya ee leh marra indha loo sheegayo, marra dhega loo sheegayo, marra dhaka loo sheegayo, oo lana dhakadan dhakadiiba maaha. Horta niman yow, dhibaatada idin haysataa waa taa. Ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Doorasho uu Koran qabanayo oo aad tiraadaan doorashaanu galla oo allayn la galo ha sugina. Taasi waa mid. Midda kale, shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo xelinaya. Xinif ninka la yidhahdo Xinif ee aafooyinka ka geystay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, barakacayaasha ee way barakaceen oo gaajaa barakiciso, isna xagga hoose uu ka barakiciyo tii yaraydba 9 jirka wax ka dhalaya ee soo fadhiisanaya aaladaha. Horta dhibaatada idin haysataa waa taa ee ku shaqaysanaya magaca Habar Jeclo.
Inan yar iyo hooyadeed iyo laba hablood ka wada dhala. Waa ninkii dhagax lagu dili lahaa, waa ninkaa diinta garanayay, waa ninkaa malcaamadaha haystay, waa ninkaa la dili lahaa. Ma noola barakacayaal, barakacayaal ma noola. Dabadeeta lacag iyo dhul yeel baa la siiyey, laakiinse baadidoonkeedii baa nimka ku jira. Been idiin sheeg, meel kastaan idiin soo gelinaya. Hablihii oo dee imka hadlaya, habluhu ka dhalay oo hadlaya, iskuulle iyo malcaamada qabta ayaan xinif iyo aafooyinku sameeyey inoo soo gelinaya insha Allah bismillaahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay reer Sheekh Bashiira, Sheekh Bashiiraa garanaysaan, Sheekh Bashiir oo diin u go'ay, kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya. Bisadaa ma haysaan, qalqalloo canigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Horta adduunyadu saasay u rogmatay. Sheekh Bashiir kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya maad aragteen? Miduu awow yahay oo yaro maalin dhowtaa hadlay maragsi qoomaluud buu ololeynaya. Dhibaatada horta ina haysataa ummadda islaamka ahe waa kaa. Qof baad moodaysaan qofkii Sheekh Bashiir oo diin u geeriyooday ayaa wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen yaa bidix ah. Nidiir nidiir nidiir, waar xaggaad ka timi Sheekh Bashiiro? Biyogeliya, biyogelin baa Carabta kaga socota. Ka warrama, biyogelin ayaa kaga socota. Taasina waa taa. Midda kale, nimankan ka barooranaya Xamar eele waxaanu nahay reer dir waqooyi, wax laale wax dir waqooyiyaa tihiin ma jiro. Koonfur ba iskale waxaana haysataan. Horena waan idinku sheegay, nimanka meesha haystoo tuuga ya idin qarameeyey, tuuggiina wuu idin fahmay, tuuggii idin hayargareeyey, tuuggii wuu idin fahmay dee. Marka tuuggii wuu idin fahmay. Wax allaale waxaa noogu sugan tihiin ama noogu jiran tihiin haddaanu nahay waqooyi ma jirto. Nimankaa dirta koonfureed laleeyahay ayaa iskale waxan oo koonfur wax laleh. Idinku wax allaale wax lale idinma jirto. Waa idinkaa Soomaali baabiinaya, lacagtoodiina waa cunaysaa. Markaa shaqo Ilaahay annagu kuma lihin nimankaa barooranaya koonfureed. Nimankaa koonfur idinla yaalla ee aad diraynaysana wax noqda siiseen ayaa iskale, annagu waxba idinkuma lihin. Bal makhraati Soomaaliya ka ahaada. Nimankaa Isaaqee meesha jooga nama matelaan, namana mateli doonaan, namana matelayaan. Aan tusaale idin tuso. Mid Sheekh Bashiirkaasi awow u yahay ayaa wasiire ahaa, baarlamaankana ka mid ah, oo kan yara la biyogeliyaa biilka wax laga biiliyo. Marka Maxamed baa Burco biilinaysa? Waa su'aal miyaan ahayn? Yuu joogaa meesha? Bal yuu joogaa? Ile Burco waa tan la waan gono halkan taagane. Yuu joogaa? Bal maareeya yuu joogaa? Ilaa iyo maalintii Cartaalkaas idinla joogo. Marba wasiir baa ka dhigtaan, mar ra'iisul wasaare ku-xigeen baa ka dhigtaan, marba waxbaa ka dhigtaan. Meeye Habar Jeclo ku kala guraa meesha oo Maxamed iyo Muuse ku shaqaysta. Been idiin sheegi maayo, iska daa wax kale. Horta waxa idin haystaa waa waxaa. Bal Cabdi Xaashi muxuu idin qabtaa? Guriga ugu sarreeyu fadhiyaa. Gabadh Abgaalu qabaa baa tidhahdaa. Dee halkaa idinla joogo nin Abgaalo qora, laakiinse nin annaga la matela horta ma ahay, ogaade. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankaa Xamar ka barooranaya ee dee ninkii masaajidada ku xaara ereryanayo, masaajid ku xaarow, xabaalana fadhow, aday kuu taallaa, annaga nama matelaan. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye shiikh weyn weyn, ilaah baa weyn oo waaxide, oo ka sheekaynaya alqoomaluudiya. Bal ila yara dhegaysta, waa shiikhyada waaweyn ee reer Hargeysa.
Sagaashankii markaynu dalka soo galay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkii kale ashkataynaya, wuxuu leeyahay naashiisii ugu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagteydii, waa qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin cadaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay igu wareejiyay aniga. Waa wallah sidii baan markaa anigu oo naagii leeyahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba kiis oo goobjoog ah ama waqtiga dhaceen aniga.
Waa sheekh, waa kaa ummadii islaamka ah. Markaan idin leeyahay Google gareeya imanka, bal Google gareeya. Markaan idin leeyahay Jaamac Muuse Jaamac baa meesha haysta, wayla yaabaysaan aniga. Waa culimadii, laba nin baa maxkamadda isoo soo galay. Waa culimadii baa yaaban, mana taaban karaan, maxkamaddana lama geyn karo, waayo baawer baa la siiyo korankaa u saxeexay xita inuu nina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Ilaahayna saasuu idin rafacaya, Ilaahayna saasuu idin rafacaya. Waayahay, markaa Soomaaliyay, horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waa waxaa weeyaan.
Saddex qof oo maree hebelaho xagee tegaysa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geynay oo aaway qadiyaddii halkee tahay? Dee mee waan u warrami doon. Hore noqon saddex qof oo maree hebelaho xagee tegaysa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geynay oo aaway qadiyaddii halkee tahay? Dee mee waan u warrami doon.
Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ilmaad reer marka beenta lala wareegaalaysto ee wixii lasoo afjaro dhibaatadeeday leedahay. Wuxuu ku leeyahay, ya wuxuu ku leeyahay, bal adnana aan inoo saaro adna.
Imika waxaan la hadlayaa walaalahay reer Boorame, waayo waan jeclahay, waan kusoo koray Boorame, awow lo' buu kula hanjay, waan kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorame intay maanta la eg tahay, 31kii sannadood ee aynu Soomaaliya aynu maamulka wadaagaynay, Boorame way dhismi kari weyda. 34kii sannadood ee aynu kasoo go'nay Somaliland ayay Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascanood iyo Sheekh iyo Somaliland dhisantay. Yaa u madaxweyne ahaa Somaliland? Daahir Riyaale Kaahin. Yaa madaxweyne ku-xigeen ahaa? Cabdiraxmaan Torwaa. Yaa maanta madaxweyne ku-xigeena? Yaa Somaliland maamula? Reer Awdal ayaa madaxweyne u ahaa ama madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Marka waxaad leedahay cid kama baryi mayside, dadkii aad madaxda u ahayd, dalkii aad madaxda u ahayd ee walaalaha ahaa markaad madaxda u ahayd, ee iminkana walaalaha ah, wax wada qabsada oo dhismahaa sii kordhista oo horumarkaa wada tiigsada oo is ahaada. Waad istihiine, meel ma kala tegaysaana, dhiiggeena la kala meeri kari maayee. Waynu isnahay, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa. Laakiinse inan yaroo cadhooday oo yiri aniga waxba layma siinin oo calooshiisa ku xisaabtamay oo hungurigiisaasuu la hadlay iyo hungurigu ina xukumaya, jeebku ina xukumaya. Garaadku ha taliyo. Sheekh Cali Jawhar dhegaysta, Daahir Riyaale Kaahin dhegaysta, dadka maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Turwaa dhegaysta, odayaasha taliya ee talin kara ee taladooda wax hogaamin jirtay ee iminkana hogaamiso, war kuwaa la tashada. Laakiinse in yaroo baqaya roganaya, isagiibaa hadh isu jiidi waaye.
Adina wataa goormay Burco dhisanta? Xoolaheedii noolaaba Berbere lagu cunayaa, xoolaheedii noolaa iyo iskuulkeedii Jermany in Hargeysa lagu dhigtaa Jigjiga yar. Yaa bal goormay dhisanta? Ilaahay ku magan, Ilaahow ku magan. Meeshan garoon zero mooyaane wax lagu kala badbaadaya wallaahi ma jiro, oo reer waliba dib u xisaabtamo, reer waliba. Adni waxay u hadlayahay, waxay ka hadli lahay Balligubadii, Ya Balligubadii iyo waxa ka maqan beesha ay ka soo jeedo ee balanbalaysa ee waxba looga ogolayn oo wadda yar loo dhisi waaye.
Waan u warrami doon.
Balligubadle Hargeysa dhashay. Dhibaatada horta ina haysataa waa taa. Marka taasina waa taa, taasina waa taa. Wallaahi wuu iga qosliyey.
Jabuuti baa la safatay Soomaaliya.
Ya, wuu iga qosliyey. Waa tahay. Marka sheekooyinku aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
$20 xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalka kugu fulaya. Heedhe inaadan adigu baan shaqa xubadaadi qaad ka joogo. BK fanku ka tegana wuu dhaliilaya, wadaadadu tagana waa ka dhaliilaya, lacagta weydiisanaya. Anigu haddaan ereeya xun ahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waa la ereya wanaagsan nin odhanaya inaad ilmihi ma faanaba xuma gal sujuudda adan beentahay shaabadda ah.
Waa kii heesta tiriyey meelka nacaska ahaa, asqowgii asqow ya waa asqow wey.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto. Somaliland waxaan u sheegaya.
Marka taasina waa taa. Marka ilmaadeerayaalow, horta halkaasay wax marayaan. Xinifna waxaan leeyahay, xinif wixii dembi aad gashay walle aaladaasunbay oolayaan. Waanaan ku daba jiraa, ballanna waxaan kuugu qaaday inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ma aha dal Soomaali ilaa Amxaarada, inay ku bartaan, inay ku bartaan oo yidhahdaan wareedhe waxani muxuu ahaa, waayo nooca kitaabku qabanayaa ta ya. Marka waxaad la yaabaysaa oo la cajaa'ibaysaa, miyaad aragtay korandhaqle? Maanta waxaan idiin saarayaa isaga iyo ina Garcaso xabaal wada jooga. Eeg dhibaatadayna haysaa sheegaya. Eeg eeg beeshan hooyadii tahay Korandhaqle oo Garxaj soo ciidagalaa, inta qof ee ay saaxiib ahaayeen ee dhintay ee aanu mid qura ka qayb gelin aan la tirin karayn. Maanta muxuu isku soo sawira isaga iyo ina Garcase? Uu leeya abtigay, abtigay midba mid baa u abtiya moogte ya ina Garcase oo isagu dee ah saacadihiisii lagu shaqaysan jiray baa la gaadhay, saacadihiisii baa la taagan yahay. Waxa le dal baan maamulaya iyo waxbaan maamulaya, waa ninkaa kiishada yar wax loogu ridayo. Waxaa la yidhahdaa ku shub ka shub, wax kale maaha. Bal ila dhegaysta, bal ila maadeerayaal, ila dhegaysta. Waa kane, waa kane.
Inankaan abtay oo ahay waa guddoon waanadii inankaan abtay oo ahay Faysal, waanadii abtay waa qaaday, waa inoo guddoon.
Dhegayso.
Saakana waanu sheegay guddoomiyaha.
Hagaajino xaajiga ma hadda kursiga fadhiya isaa laga rabaa inuu dadka inuu ururiyo, madaxweynaha oo dee dulqaad yeesho oo mataqaanaayo dadku qofka kasta qofkii kasta ee xun iyo wanaag ba isaga madaxweynaha waxaa laga rabaa intaba inuu dulqaata laga rabaa haddii ala yidhahaya.
Wuu salsalaaxanaya. Eegag waa salaaxanaya. Hashaygarka.
Marka insha Allahu tacaala waynu baraadhinaa. Marka waa inaynu isku naxariistaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu raxmad nimcadaynu haysano ee nabadda ah, nabadda ah ee ogtahay caalam islaam meelay taala wad aragtay TV-gaad furto qof hooye isla oo hooye ooysa muslimada inaga Ilaahay nafcina siiyey.
Nabadii oo maxalkaan ka ooye bal beenawaaskaa beenawaas ku dhalay ee ina Garcase
Waynu shukri badinaa, waa inaynu wada tashanaa, waa inaynu isa saamaxnaa, waa inaynu wanaagsan isfarnaa, waa inaynu noqonnaa dad lagu daydo oo masal u noqota ummadda islaamka oo dhan baan doonaa insha Allahu tacaala.
waa beenawaas.
Cadowgeena markaasaynu ka adkaanaa, midnibaan ka adkaanaa cadowga.
Cadowgee cadow aan idin kala
Waxaynoo soo degi orday oo dhan naaskeeni iyo ceeshkeeni baa qabanaya, waxba inaga qaadi maayaan. Laakiin waxa weeye inagu aan gudaheena hagaajino. Xaajiga ma hadda kursiga fadhiya isaa laga rabaa inuu dadka inuu ururiyo, madaxweynaha oo dee dulqaad yeesho oo mataqaanaayo dadku qofka kasta.
Inna lillahi wa inna ilayhi waryaa ina Garcase. Horta xuutidii halgan bay ku jirtaa culus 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 oo badda eriyada territoryga way calaamadisa.
Gowdhe, markaa waxaan ku leeyahay in adeer xuutidaada iska qabo, meeshan waxba kuma yaaliin. Korandhaqala baashiraya, korandhaqale inta doorasho uu kuu qabto ina garcasow habarteed bay ka tahay. Aday kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii reer Awdal ayaa hadlay oo lacag bay leeyihin soo ururiya. Horta niman yow reer Awdal baan u sheegayaa, nimankaa baddoodii iyo degaankoodii lagu soo duulay ee le maamul baanu samaysanaynaa. Anigu talaan idiin hayaa, nimankiinan wareegayo qoryaa qaata idinku oo u bilaaba dadka. Waayo markii Laascaanood xoroobaysay ee waxaana iska soo xaadhayeen, nin garaada iyo nin caaqila oo dhulbaanti kama maqnayn Laascaano, maalina kama bixin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi ninkii ka baxaa reerkiisana ha la baxo. Halkii baa la wada fadhiista, wixii oo madaafiic oo loola dhacayay saasay ugu jiroogeen dadkooda, saasay balaanka u kala dhigayeen. May wareegaalaysanayn dee meelahaasoo SSC kama ilahayn, ma garanaysaa? Markaa talada waxa weeye gudaha markaad ka dhaqdhaqaaqdo ayaa wax waliba hagaagaya, laakiinse debed dhaqaalo yaroo laga gura mooyaane dhaqdhaqaaq ma jiro. Aade waa yahay, markaa taasina waa taa. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa ta ah. Markaa ilmaadeerayaal waxaa jira orgobayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba iga daawanaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Baafin, baafin, waxaa la baafinayaa wiilkan yar oo maanta lasoo helay. Maamada qarshe ayaa xaday, saa daraaddeed waa lasoo helay, waa laga soo qaaday. Qof walbo wiilkan garanaya, hadduu dhiig Soomaalima kugu jiro, nagala soo xiriir lambarkanagana anaa ku yeerin, hoosaan kuu soo dhigi doona ama haddaan ku yeerinba, 0742015313, lambar kale yeeri hoy.
0723445309.
Walaal macaan, dhiig Soomaalinimo hadduu kugu jiro, wiilkan waa wiil yar, ma hadli karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa ma gaarin 2 sano, hooyi aaba xataa ma dhigi karo. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed. Noo sheegara video. Waxaa laga yaabaa qofkii wiilkan dhalay, hooyadii dhashay, caawa inay baalka adi kula joogtaa laga yaaba, walbahaarsan tahay. Marka walaal, nala soo xiriir insha Allah. Aad baa umahadsan tahay.
Wiilkan waa baafin, hala baafiyo, hala sheegareeyo insha Allah, hala raadiyo wixii
Maasha Allah, saa isugu hela waay.
Dadku
Kaasina waa baafin, kaasina waa baafin. Waa hagaag, ilmaadeerayaalow, miskiin halkanoo malaa la boobay. Inaa lillahi.
Ilaahay ku dhaarshay, maanta waa kana xagee aadaa, xagee aadaa?
Pable.
Wax yaroo lacagoon heesaan kala baxay, maanta meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa alag, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaa mahaysan Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee doolnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Walaa caleyg xashi Maxamuud, haddee arrinkan warkay sidaanka waa baanay, waa hoognay, waa baabaanay, meelaha ilaasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi ilaaha keyna meelaha keyna ma naqaan. Meesha ha u buurna xataa waa lasii qaxinaa layidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa lasii dumiyaa layidhi. Lix goof ayaa hadda jirta. Bilaa caleyg, Soomaalinimo haddee jirto naga soo gaara. Hadday dowlad Soomaaliya caadil tahay ee ummadeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey. Meelaa biriga ilmahayga geeya, carruurtayda geeya ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku dhaarshay, maanta waa kana xaggee aadaa, xaggee aadaa? Wax yaroo
Wuxuu ugu ololeynayay Hawiye ahaan buu ugu ololeynayay. Madhaxii ma haysaan? Waar nimankaa koran helay oo kale, war madhaxii ma haysaan? Adna koonfure madhaxii ma haysaan? Wuu ooyaya, Hawiyena wuu ugu ololeynay. Aboowe naga soo gaadh. War waxaan inuu tuug yahay sodigii ogaa oo daalin yahay, ninkii masaajidada xaarka la galay yaa. Marka ilmaadeerayaalo, bal qoodh Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaa sugaysaa waa maxay? Saasaa laisu gelaya, sidaasaa laisu gelayaa Oo kii jilicsanaa cagaf cagafyo iyo dubayaal baa lala fuulay gurigiisii. Walaalaya, walaalaya, waa kii u ololeynayey. Waraa muhumahaygii waaye u lahaa. Naf ka qaadee, naf ka qaada, naf laga qaadayaa wallaahi ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma abti.
Abti, salaam sare dhammaantiin baa aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Maasha Allah, maasha Allah, guur iyo waan ka naxay abti ninkaa iminka u dambeeyey ee taartay.
Ee dubaha.
Waa dadki waa jilcay mar haddii raggiisa waxaa ooyaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallay baaba waxba ma jiraan abti.
Haa, wuu jilcay abti. Waa dee waxa weeyaan iyagaa gacantooda ku keensaday Xasan, ma garanaysaa?
naftuun baana Exactly, Hawiye ugu ololeynay.
Xasan iyagoo Soomaalidu abti way waalan tahay, iyagoo ninka soo arkay oo muddo 4 sanaasoo hore uma haynin meel allaale iyo meelu dadkan geeyey miyay jirtay? Waa maya, waa kii la meeraysanayey. Waxa weeye Farmaaja Ilaahay u soo diray Soomaali oo si wanaagsan u hagaajiyey runtaa fiicane, ciidankii, kala dambayntii, xoogaa haykalkii dowladnimada Soomaalida ninkii Farmaajo loola jiray baa soo celiyey. Maxay sameeyeen? Waxa weeyaan markaa Hawiye waxay sameeyeen inay kaambey ku qaadaan iyagoo isticmaalaya xitaa Puntland oo inagii wada ogeen. Markaa dadkani dad iyagu dowlad doonaya maaha ee waa dad doonaya reer hebel iyo hebel iyo iyaanu isku nahay iyo wax noocaasay ku shaqaynayaan. Hadhowna waa kan dee maxay kale ka rogaya aakhira u diray. Marka waxa weeye dee waxba ku digan mayne oo waxaan leenahay uun waxa weeyaan dee iska ma garanaysaa, iska qabsoo, iska bedela, waxaasoo kale ha u noqonin. Ana haddii jaanis idi soo maro madaxweyne hagaagsana oo danta ummadda ka shaqaynayana kaa ku daba fayla. Waydu aragtaano dee kusoo celcelin mayno. Waxa weeye markii uu intan intiifka joogtay dhameeyey oo dhulkii ka wada qaaday ayuu kuwii magaranaysa xabaalaha ku jirana waa kii dee fadhanayay. Inagu dee been baynu ka sheegaynaa. Miyuu garan waaye? Miyuu garan waaye? Waxa weeye 100 tallaabo xagga haddii looga dhaqaaqo meesha xabaalaha dadku ka gurayeen oo iska banaanay. Marka waxa weeye waxay kutusaysaa uun qorshad xumada iyo nidaam darrada meesha taalla. Waynu ognahay dagaalada ka socda koonfur waxa weeyaan nooc walba leh. Marka waxaad moodaaba in mission loo sameeyey dadkan sidii hubka loogu fasaxay, cunaqabataynta hubka looga qaaday, waxaa la marinayaa waddadii baa la marinayaa dib looga baagarayn lahaa. Waxani waa qorshayaal waxa weeye aanay fahamsanayn weeye nimankan suurarka intay iska xidheen doonaya inay ummad xukumaan iyagoon aqoontii iyo kartidii iyo hankii midna lahayn. Marka waxa weeye Soomaaliya inta waxa weeye ay ku daba faysan tahay oday yaroo cuqdadaysan oo reer hebel ay kutada kaga jirto, meel alla meelay u socoto male. Soomaali maalinta ay baxsanaysa ee Ilaahay badbaadinaya waa maalinta inan dhallinyaro ah oo aynaan garanayn meeluu ka yimi intuu ummadda soo hor istaago, aqoontiisa, kartidiisa iyo wuxuu dadka u sheega lagu doorto. Laakiin inta waxa weeyaan oday waxa weeye ma garanaysaaye qabyaalad iyo qabiil uu ku jiro uu dadkaa hor taagan yahay, meelay dadkani u socdaan ma leh. Soomaalina waxaad moodaa inaanay diyaarba u ahaynba imika ilaa hadda dowlad aanay bislaanin. Dhowr iyo 30 sano islaynaysay. Dowladdii Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay wax dowladda, tiina waa ku iska dumiyey, wax hagaagsan oo dhaamana may keenin. Marka waxa weeyaan waxay u taallaa dadkaa dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee maanta soo kacaya, hadday iyagu isbadbaadinayaan ay tashanayaan way badbaadayaan. Annagu generationka iyagii generation qax iyo waxa weeye dhibaato iyo baxsiba ku dhammaado. Kuwa imika dhalanaya ayaa loo baahan yahay markaa ay ka kacaan fadhiga. Markaa taasi waa taa weeye, waa Soomaalida oo dhan, waa arrin qusayso weeyaan. Waa inay iska qabtaan odayaashan oo waxa weeye ay ka tashadaan. Markaan usoo noqda xaggan waqooyiga, waqooyiga waxa weeyaan marba meel baa laysku qaadayaa. De waxa weeyaan hadalhaynta ugu badan ninkan Muuse Biixi iyo gruubkiisan dee waxa weeyaan qalalaasaha wada ee waqooyiga qasaya ee inaynu doorashana u soconin, nabadna u soconin, waynu aragnaa.
Nacam.
Marka Dadka inta aqoonta leh ee ma garanaysaa rajada meesha ka dabacsanay ha ka tashataan odhan lahaa, oo waxa weeyaan ha iska qabtaan. Wayba aragtaanoo barigii waa kan dabka ku furay, qoladii Habar Jeclay Dhulbahantii waa kan madaxa isu geliyey ee isu jeediyey. Xaggan galbeedkana wadooyinka iyo mashaariicda iyo dekedaha ka socda innaga arkayna. Hadda waxaan maqlayay shalayto in Etoobiyaan fara badan oo ganacsato ahaa ee xagga Jabuuti wax kala soo degi jiray ay xaggan usoo wareegeen Berbera, oo kontiinaradii nambarkii ugu faraha badnaa ee Itoobiyaanka Jabuuti usoo mari jiray ay xaggan usoo mareen. Wafti iyagoo dhex marinaya dekadii Berbera laysoo diray. Markaan waraystay ku uri, war maxaa khaldantoo ninkan maaha xaggan galbeedkii waa shideeno, waxa weeye ganacsiyo iyo xidhiidhaa samaysateen, barigiina dab baa ka socdee, maxaa khaldan? Waxay igu jawaabeen waa laisku jeedinayaa qoladana Habar Jeclaa reer Berberays moodayo, dib baa waxa weye xaggaasaa lagu yar mashquulinayaa oo Qorilugud iyo magaranaysaa bariga ah inay qoryo la taagnaadaan. Marka arrin macna ii sameeyey buu ahaayo, dee waxaan ku uri waa ismaarniba baan ku uri, laakiin dee dadka inaad saa magaranaysaa u gashaan hadday garan waayeen xitaa dee maaragta
Iyagay u taallaa.
Saa ha u cadaabinaya haa, wallahi aan wax qaba igu odhan intuu qof Habar Jecladii baa reer Berbeys moodayo.
Waan ogahay.
Qorilugud iyo dab xabadaasaan ku jeedinay, annagu dagaalkan iyo waxaan nooga rabnay ganacsi baanu wadanaaba oo 120-ka milyan ee Itoobiya ka la macaamil.
Bal ka waran.
De haa, waa qodob moogta.
Waaye.
Marka waxaan odhan lahaa qolyaha bariga wada dege ilaa Sanaag ilaa iyo waxa weeyaan Togdheer xagga u shishaysa, intaa Khaatumo SSC xadka la leh, war qoryaha iska dhigoo dantiina raacan odhan lahaa.
Waa garta.
Oo gawaadhidana intaad duurka eridaan marba maalin boqola soo duubayseen yaacayseen meel hiblaayaanu ku soconnaa qabsanayna inta iska daysaan. Dhalinyarada iyo waxa weeye dadka soo koraya mustaqbalkooda 100-ka sane soo socda meel ku jiheeya oo qoryahan iska dhiga aa isu qabateen.
Waa garta.
War Soomaali Soomaali eryada geesi maaha. Haddaa u taqaanaan Soomaali Soomaali ka adkaaday inuu geesi yahay, dee geesi maaha, waa doqon. Geesi waxa weeye waa ninka ajanab la soo dagaalamay baan anigu geesi u aqaan. Ee ajanab iska celiyey, hadday Etoobiyaan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Kenya tahay, daraawiishtaasaa wax taariikh kule ajanabka iska celiyey ku jirtay.
Sax.
Tiina maanta waa taa waxaad wadda Ee wax dhisaysa.
Waaye. Waaye.
Markaa taa qoladaa barigow SSC daa la shaqaystaan oran lahaa.
Wallaahi waas inaanay hadal kaleba jirin, ila waad aragtaay.
Ha, SSC daa la shaqaysta ha.
Abti, waxaad ka warantaa nimankan ooyaya ee reer Dalal ee 10-ka milyan korankiyo ku xukumeen iyo inaa Siciid.
Waa qoladan xagga sabaroodiiba.
May, reer Dalal, Jibriil Abokor.
Jibriil Abokor dee, ha, 10-ka milyan lagu xukumay magta.
Haa, maxay geysteen?
Maxay geysteen? Horta muddo ka hor bay ahayd oo arrinkaasi muddo ka hor buu dhacayo. Waxa weeyaan de waa ganacsiga, waa inaa siciidka iyo lacagunba laga doonayaa dee, oo wixii ma garanaysaa sharcigii ma garanaysaa la mari jiray, dee wax waliba ay xadka lahaayeen ee magta dee la yaqaanay, qof ku dhugeysta dee xadka iyo waxa la bixiyo ayaa laga gudbayo. Maanta jeebkaagaa la eegayaa.
Waa garta.
Oo intaad haysato baa lagugu dhufanayaaba cashuurta iyo magtaba.
Waay.
Mayna arag inagu 10 milyan oo dee ganaaxa qof laga qaaday dee Soomaaliya mayna arag.
May.
Marka waxa weeye ninkii dee aynu ogeyn ee Laascaanood wuxuu ka geystay ogeyn ee Hargeysa ciyaalka ku laayay, maciddaa ma ka qaaday?
May.
Qoladii buurta kortay inta la daba carcaray dee dhowr iyo tobanka dhigtayna waa tii dee 500,000 kun laga qaaday meel ka dambeysay.
Waaye.
Ma garac bay ahaayeen kuwa dadkan la leynaya kale?
Wallaahi waataan la yaabanahay.
Marka waxa weeye meeshan dee kooxdan meesha haysata daba
Abti Xinif, Xinif, abtiyow Xinif, ninkii Xinif la odhan jiray, sheekadiisii waa tii la soo ogaaday isagana waxay qarinayeen.
2008.
Haa, inan yar iyo hooyadeed, inan yar iyo hooyadeed ayuu laba hablood ka wada dhala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaana inoo qarqarinayaane bista inoo iyo qaar kaloo barakacyaalo isna carruura ka dhalay.
Oo barakacyaashii buu gab ka dhigay.
Haa, xagga hoosu isna ka barakiciyey. Xagga hoosena barakacayaashii uu ka barakacee. Xilif weydii, barakaca ma noola. Barakaca maqas ka jeexan yahay. Wallaahi ma noola, wabilaahi ma noola, wallaahi ma noola. Wuu barakiciyey.
Wallaahi bilaahi waxa ka dhacday. Ceeb baa ka dhacday. Beled kula barakacday. Waan garanayay ninkaas dee waxa meesha inuu meesha dhulka iyo lacagtaba ku cunee. Haa, mee abti, waa wallahi dhibaataa ka socota. Dee qoladan Kulmiyana xaaladooda, ninkii nimankii habar kale waxa weeye Hargeysa joogayna dee shacbigeedii baa si wacan ugu ciyay maalinta dhawey.
Aa, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh.
Wallaahi bilaahi shacbigeedii maalin run ka sheegay oo maalintaas ya dib baan u eegayoo weli ma arag Maxamed Kaahin oo dee shir ka qabanaya Burco 4 cisho shir ka jooga ama barigii laga soo doontay dee.
Maxaa tahay horta adigu? Maxaa tahay wuu soo qoraya. Maxaa tahay? Hooyadaa baan ahay. Qoomaluud iyo qoomaluud ku dhala.
Haa, marka waxa weeyaan waxa weeye dee waxa weeye waxaan leeyahay niyow ka tashada, ka tashada Soomaaliya, meesha waxba idima yaalaan.
Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Baqcad kasta qori baa lala taagan yahay oo dagaal baa garasha laga wada wadaa.
Abti ma islahayd?
Qoladii Gadabuursi,
Abti, haa, kuwaasi abti lacag baabay urursanayaanoo.
qolada Gadabuursi iyaga hal ere hal baan leeyahay abti.
Haye.
Iyaga waxaan leeyahay war inta aad leedihiin qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, meel gaari maysaan. Kelmaddaa iska joojiya. Idinkoo maryihiinna qaba maalintaa hadashaan arrunta sheegtaan baa meel gaadhaysaan. Waayo ereygii opposite buu ku noqdayba. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaabay ayay leeyihiin. Qaawanaantiina waxay noqotay inta la cawro oo la yidhaahdo waxa weeyaan waxbaa dhacay waxbana looma ogola iyo ha noolaato la israaciyo.
Hay hay.
Waxaas abti wax shaqaynaya maaha. Waxaad doonaysaan
Anigu ma garanayno.
idinkoo maryihiinna xidhan ka hadla, runta sheega, waxa weeyaan dhinac isku raaca. Annagu idima lihin barakaca, waxaad doonaysaan idiin dooni mayno, laakiin qayladiinna dee maalin walba mid lagaga soo shaqaaqsiinayo oo ay yar carcarartaan oo haddana wixii haddana xaggii haddana iskaba ilowdaanba. Intaasaa dhibaatadu waa intaa. Eega kari mayno, eega kari mayne, arrinkeenaan leeyahay iyaga.
Sax. Waxaad ka warantaa abti, miyaad aragtay, ma u soo joogtay dhashii Sheekh Bashiir baa qoomaludu ololeynaysa?
Iyagana waxa weeye Ma Sheekh Bashiir?
Sheekh Bashiir kii awowga uu ahaa yaa qoomaludu ololeynaya. Ma islahayd dhal wax Sheekh Bashiir ka tegey ayaa bidixda
Inna lillahi wa inna ilayhi. Haa, waa adduunya maqluub weeye.
ya.
Sheekada qoomaluudku aad bay ugu soo noqnoqotay Marobjeex.
Inaa lillahi. Miyuu waanay shiikhii aan saaray miyaad arkayn oo yidhi dee imika waxa la yidhi maxakamadii ma qaban karto, ha noo keenina.
Sheekada waxa ka hadashay
Maxakamadii baa yidhi.
maxkamadii baa ka jawaabay.
Waayo Jaamac Muuse Jaamac baa u dagaalamaya oo dee guddoomiye wadigaarkay maalintii lootana uu ina Kaahin iyo Kulmiye iyo waxba uu macsuumay
Haa, waa si ha
ee uu ammaanayay mujrimkii.
ha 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 me waa khatar weeye, waa khatar
Wallaahi baha walbiyo gelin ku socotaa waa cajaa'ibkeeday leedahay.
Ha hadalhayntaasi waxa weeye waxbaa ka jira abti. Ha, dadka Soomaalida waxba iskama wadwadaan, waxay wadwadaan xaqiiq weeye.
Damaabti meel walba ma egeg, meel walba way joogaan. Ummadda kale wala dhuntay, iyagu dimuqraadiyad iyo waxay ku raadinayaan iyo ictiraaf.
Iyo ictiraaf baaba lagu raadinayaa dee.
Futadoodii bay ictiraaf ku raadinayaan. Way tanay, waa tanay, waa Hargeysa futadeedii laaga, waa kanay ictiraafay maxay bal inanka iyaga eego Cadaani Hotel. Wallaahi waxaa lagu leeyahay inamada yararee bushmaa balaayada lagaga mudmuday ee futada ay balaayada kaga mudeen baraq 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 17-ka habeen kuwaxan dee baarlamaanka iyo wasiirada waxaasaa gurtaa. Mid walba ina yar baa la saaxiibiye.
Ha, me waxa weeye waa dhaqan xumo waxaas waa
Shiikh ka hadlaya, shariif ka hadlaya, waxle war waxaan naga qabta.
la rogayaa wallah.
Gabadh tidhi nin fiqiiraha guursaninana aaladoo dhan baa loo soo gala.
Meelay gashay.
Caddaani caddaanina laga hadli maayo namada yarna toban ee huukartaa huukar huukar.
Ha, maya, waxa weeye inantii miskiinadda ahayd ee runta ka hadashay ee sidii war xayraamiinta iska ilaaliya.
Abtiheedhe, wax badan baan anigu u soo joogay.
Sax.
Waxaa jira rag reera leh oo dumarku shaqeeyaan oo balanbalaan oo lixda subaxnimo kacaan, iskuul kala geeyaan, yaanyo la fadhiisataya, bariis kala miistaya, wax waxaysaya ay waxoodii. Wuxuu igu yidhi, been wallaahi kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, midi aan u soo taagnaa aniga aan cidna aanan weydiinayn. Ciyaalkiibaa iga bilaacaanaa.
Haye.
Waa imise? Saddexda daasadood abtimoyo 14-kii iyo 15-kii waxay ahayd.
Sax.
Daasadahan waa weyn ee sacu ku sawiraya maarata. Waa imisaan ku yidhi saddexdu?
Sax.
Wuxuu igu yidhi waa mi $18.
Sax.
Waa siiyey.
Saddex baad u bacaysa.
De maya, dukaankii anigu maa tegina, waan u dhiiba, waxaan saddex u iibi.
Haye.
Daasad baad ka hadlaysay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, intuu xaggan ka wareegay oo qaad qaatay buu la fadhiistay. Markaa qaar kala ilan qaar baa la maqlayay markuu dhegta ii saaraye.
Ha, oo kushxaadayey.
Markuu shaxadii u lahaa reerka ku calacalayay.
Haye haye.
Dabadeeto waxaa lay sheegay intuu qaad qaatay intaasoo marduufuu maqaaxiya la galay. Ayaa qaar baa markaa iga waa ninkii ma garanaysaa lacagta siisaa tiro ordo carruurta caana ugu qaad. Wallahi maqaaxi halkaasoo camirta. Waan ka tegey ilaa waan isnahay oo gurigii baan tegey.
Sax.
Caanoodu wuu dawaqsan yaho damana xalay oo dhan buu soo jeeday.
Sax.
Ayaa wallaahi baanu geyn oo bilaahi geyn oo tolay sahan sugan baan ka soo qaaday.
Iyo bilaa caanaaba soo egtay.
Sahan sugan baan ka soo qaaday. Iyadii ayaa siiyey $50 aan ordo aan ugu soo iibi dib oo u dambaysana. Marka waxaa soo miidhan baa laleeyahay reeray qabaandee.
Waxaasoo midhan bay.
At least muu laba daasadoodna cuno, daasadna u geeyo.
Abti, Soomaalidan idaacadahooda iyo wadaadadoodu waxay ka adag yihiin waa hablaha ay eryadaan, wax kale kama arka.
Oka.
Muuse Biixigaa hadda wadaad keliya odhan karaya male, war xaggeed ku wadaa dalkii, xaggeed Etoobiya ugeysa.
Sax.
Sheekh keliya odhan kara male xitaa waana ilmo Sheekh Isxaaq baa noo Hargeysa jooga maanta.
Sax.
War Saylac iyo Lughaye iyo waa dhulkii Soomaalida aasaarteeda iyo taariikhiga ahaaye. War meel kala bixiyo iyaga ha bixinaysaa odhan kari waaye.
Haye.
Xitaa meelaha qaar baaba kaga gamaadaabeen, laakiin Saylac iyo Lughaye iyo dhulkan uu ka hadlayo, abti, waa dhul gurigeen baa iyo haddii la bixiyo.
Nacam nacam.
Taariikhdeennaba dib loo arki maayaba.
Wallay ka tahay.
Marka waxa weeye dee nimankan dhulka leh ee inta dhulkiina lagu dul iibsaday,
Haye.
iyagiina la leeyahay waxa weeyaan waxa weeye dee waxba meesha kama tihidin. Adiga arkaya ninkii ku jaray dad si ugu baashaalayay.
Haye.
Ya. Ninkii ku jare.
Ku jare.
Ha, waa adiga arkaya. Kii kale waa kii lahaa waxa weeye inama cadcad baanu siisanay niyow.
Haye.
Dhulkaanu ku gubaynaa calanka haddaanu doono si habarti lahayd.
Haye, wallahi waa runtaa.
Ha, marka yar iyo weyn, oday iyo islaamba waynu ka haynaa de.
Waa ka haynaa yar iyo weyn.
Ha ha, alisaaqiya.
Ha, waanu laga hayaa.
Marka anigu nimankaa reer abtiga ee Isaaq Empire maaragtay inay iska noolaadaan oo dee waxooda iska wataan. Raalli baan ka ahay anigu, aad baan usoo dhaweynayaa reer abtigayo sharaf loo halkaa degan oo Somaliland la yidhaahdo, xitaa intooda yar loo ictiraafay.
Haye.
Welcome baan leeyahay, laakiin dee inay dadka khasbaan.
Haye, inay qasbaan ma jirto.
Ha, oo reerada aan meeshii abti ku jirin hadday xaalad yar qaraabsan ay leeyihiin annagaa waxaan usoo halganay maxaad haysaa?
Haye haye.
Dee wax la wada leeyahay maaha waxaasi abti.
Waa run.
Waxa markaan anigu xorta u ahay, adiguna aad xorta u tahay ayaanu wada leenahay, laakiin markaan anigu aan wax islaa ka hadal haddaad tidhaahdo wiikaada akeerka gacanta geliye.
Haye.
Kulamari.
Waa run.
Waa waxa ka socda dee meesha.
Waa runtaa.
Iminka Ilaahay baa kugu dhaafiyay, miyaanay khashiray saddex nin oo Isaaqaba tartamaye?
Waa cajaayib wey.
Bilaahi calaykum, saddex baa intay suwan inoo soo xidheen. Marba hudheel inoo gelayo, inoo campaign garanaya.
Bal ka war.
Nobody is gonna buy that.
Haa wallah.
Marka
Ma qajilayaan xitay, ma qajilayaan. Ina ganacsaa korankiibuu salaaxaya. Mise odaygeenina waa kana inuu inoo dejiyo ya.
Sax.
Bal waxaa laygula hadlaye qaranna waa laga hadlaya. Abtigay abti bay isleeyihin waaliya hadda wayna ganacso abti leeyihin.
Dee haa, meeshaad istaagtaba waxa iigu daran. Mid baa wuxuu ku leeyahay war arrinta war xisbiyada qabiilka laga daayo, waxa weeye reer hebelka aan ka dayno oo xisbi buu ku caraaranayaa moogtahay. Markiiba haddana markaas odhanayaa dee inanka innagaa dhallaye Muuse yaanu reernimadii ku ololay.
Haa ahe.
Ha, marka waxa weeye wax dee ka shaqaynaya maaha iyo wax iibsamaya toona.
Ahe abti.
Ha, marka abti alle dhalinyaro ka tashada, dhalinyaro.
Ka tashada waa maqlaysaane.
SYL ba rag bay ahaayeen fadhiga ka gacan leeyahay.
Haa wallaahi billah.
Ayaa abti, aad baan abti ii salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya abti, aad baad u mahadsantahay.
Ayaa.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay, markaa waxaan leenahay saaka oo saaka nimayo ii soo geliyay inaan u sheego doorasho uu korandhaqle intuu idiin qabto la yidhaahdo hebel baa helay, ururadaasina way soo baxeen, kuwaasina way daateen oo aad sugtaan ma jirto. Inamadii yaraa ee guddidii doorashooyinka wuxuu yidhi lacagtii keena, wuxuu yidhi ma hayo anigu nimayow lacag iyo waxaanaa ka hadlaysaan ee haddii wakti yar laysiiyo siday caadadu ahaan jirtay ee Disembar aan Nofembar uga soo horraysiin jiray dee waa la helaya, laakiinse sidanaa ku socotaan anigu lacag ma hayo. Halkaasuu maraya. Kuwii lahaa rag baanu buura ka soo rognay, mag baa la kala abday, doorashaa la qabanaya ee habar jecleed halkanna qoryaa la taagan, halkanna beenta la maraysa. Idinka idiin taalaasada beenta wixii aa ku gasheen waa ku jirtaane iska saara, waa ku jirtaa. Korandhaqale doorasho caadi oo ummadi ku kala badheedho habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay.
Marxaba, marxaba, haluu haluu haluu.
Abti xildhibaan.
War war war, xildhibaan, xildhibaan.
Weliya xildhibaan.
Xildhibaan, may maqlaysaa?
Abti.
War aaladda si toosa ma i maqashaan mise samaacaddan furaa?
May, waa lagu maqlayaa, si toosaa lagu maqlaa abti.
Abti, xaaladda horta waa daadaxo, Garow waan maanta joogaa.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baa loogu milgeysan yahay ceelka Garowe iyo dowladdii Puntland la odhan jiray dimuqraadiyadda horta u dhaqaaqda.
Waay.
Ila dhulka hadda berri kujabu ka soo warramayaa ee Axmed Siciid Cige Hargeysa.
Haye.
Ama bashka jug soo dhacay Nairobi ma maqli jirin.
Haye.
Marka aaladda suxubtii ku joogaanahay oo hadda berrinkan joogaan aaladda uga soo warramaya.
Waay.
Dabadeeto aad iyo aad iyo aad iyo aad waddankii loogu milgeysan yahay oo loogu naruuraysan yahay.
Waay. Waay.
Shalayto saddexdii degmo ee one man one vote golihii deegaanka baa si quman oo qumaatiya u dhacay. One man one vote baa carrada ka dhacday. Ambaliya Puntland baan leeyahay iyo madaxweynaheeda waa salaamaya.
Waay.
Halka kan waxaan ka salaamayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee belweynta reer Sheekh Saxaaq, Suldaan Dubbad, Suldaan Gaalo iyo shicibka aaladda aad baan iyana u salaamaya.
Haye. Waa ku salaanay anaguna abti.
Ceelka Qoriluguna waa maqlayey kolley in nin dhallinyaraha lagu gabawaray.
Oo solomada waa.
Musalamada waa.
Haa, waa solomada, waa solomada gawartaydi, maxaa kalaa jira?
Waxa weeye waxaasoo dhan korondhaqe iyabaa wada. Meel yaroo ka sokayso oo xagga iyaga soo xigtana tuulo yaroo jiingadaahoo jinnifaleeya baan arkayayo koranku maalgeliyey oo uu yidhi si aan doorashada uga dhuunto halkaa xabadaha ka qiiqdee hala wado.
Waa xaggee abti halkaasi?
Tuulay meel yaroo ay jiingada ka dhiseen miyadaan arag?
Maya, dee waa halkee haaye?
Waa soonkaa dee unoo dhaxaysa oo aaggii xoolodaqeenka ahaa ee ka caaganaan wax laga dhisaa.
Haa.
Korankaa maalgeliyey iyo odagii abdigaya maxaan ku yidhaahdaa, ma garat?
Waa garta. Haye abti, halka bal meeshaa ii soo meeshaasi halkay u dhowdahay.
Dee waa aaggeennii un, waa intii aynu wada daaqi jirray ee ugu dhaxaysay soonkaa Qorilugud iyo Buuhoodle iyo dee xoolodaqeenkeedii uun.
May abti, eeg, galgal waata waxaa jooga Dhulbahantaa joogo, waan ogahay, oo laba tallaabay u jirtaa. Nimankani maxaggan Qululuud iyo dabadeeda, maxaggan Qululuud iyo Qabilaale iyo maxaa lahay, Qabriyaale iyo waxaan ka sameeye mise xaggan xaggan wajahadda maaha.
Xagga iyaga, xagga Soo xig.
Eeg, xagga wajahadda markaan cabirkii dhigay meelay wax ka dhisi karaan ma jirto. Ee haddaanay ciidda casun ekaysiinayn oo aanay qurmiye iyo Qabriyaale iyo ahayn.
War waa meelaha uunu kolley waa meel lagu talagalay in dab ka dhigto, laakiin anagu tashanayo waxaanu nidhi
Haa.
Hadday Buuhoodlaba xitaa dhaafaan oo markaan weyne iyo goob weyne agtiisa ka dhistaan intaa doorashada uu ka cararaya la gaadhayo.
Haaye.
Afka ayaan juuq looga odhan, waa la ilyara galbeedaynay, ma garan?
Waa garta.
Nin dhinta nin nool baa dhaama, dalkana nin nool baa wax ku leh, horta nin dhinta waxba kuma leh.
Waa run.
15 sano Buqdharkayn oo ay qori aaladii ku dhisteen ba shalay baanu u nimi oonu cagaf jiirsiin.
Waa run.
Aynu noo hadal laadahay, awalna waxay yidhaahdeen 105 dhuumood baa lagu dhisay bay yidhaahdeen.
Waa runoo 2014 iyo mooye waxay ahayde oo laysku haysaysta baan soo maraani oo kan xune iminka iyaga la jooga oo ayaa yidhi dhulka waa la wada leeyahy.
Ha, dhancaddaa waagaa haystay, dhancadda nin la odhan jiray baa haystay oo baa halka Calibaraha iyo wax joogay oo yidhi boqol iyo intaasoo dhuumood baan ku dhisay.
Waa run.
Boqol iyo intiiyo dhuumood un baana lagu dumiyey hadhow.
Waa garta.
Xilligeeda iyana iska imano, taasina waa taa.
Waaye.
Ninkii Xinif dee sidaad maqashayba waataanu sirdoonno badan diray, gabadh iyo hooyadeed inuu wada culeeyey baanu
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Aad buu u caseeyey inanta iyo inanteeda, laba hablood oo habrawadaagna ah, walaalada ah, isuna eedda ah, isuna habaryara buu ka wada dhalay.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Xilanijaas magaciisana Xilanijaas baanu u bixina.
Waaye.
Waa ninka laba isdhalay wada biyogeliyey.
Ina lillahi wa inna ilaahi inuu kala duwan yahay.
Ilaa iyo haddeerna qaxootiga wixii dumara uu qaab, wixii rageena hadday caloosh ka soo laalaada qaabili maayo.
Wallay ka toobille.
Ha, dee iyagu ilaa halkaas uu ka dabsanayaayo waxarihii magaranaysa laga dabsiin jiray.
Haye haa.
Waa heeco heeca dhashay weeye Xinif. Marka inuu xijaab iyo indhashareer xidhay ahay ila dhagaxbaa diintu ku dilaysaaye.
Wallahi waa in la rijmi.
Inta waxa loo soo jeediyo waa iska roga dhagaxa diintu ku dilaysaa.
Waa run. Midda kale de isagu diintii buu garanayaa de.
Diintii buu garanayaa oo dee Sheekh Bashiir ahlulbaytka way isu dhow yihiin baana tidhi.
Waa run. Inkastoo ilmo Sheekh Bashiir qomaludu ololeynaya.
Ilmo Sheekh waa la sheegay oo ninkii uu ku tufay Jaamac Ali Jaamici.
Haa.
Jaamac Muuse Jaamici.
Haa hey.
Liibaanihii diiriya looxu daabacay maqli jirtay Nuur Fadal.
Ma liibaanihii Jaamac Muuse Jaamac yaa bidix u daalacay bidix.
Ma liibaanihii Jaamac nin reabti doona ma gabay buu meel ka doondoonaya reabti doon. Ma liibaanihii Jaamac baa tiiba looxu daabacay.
Wallahi Sheekh Bashiir firsh.
Finish.
Ya.
Bashii mujaahidka laga dabsiiyey.
Ya. Waxaad ka warantaa abtiyow korankii iyo doorashadii uu wuxuu yidhi aan ku warramee guddidiiba u tagtay doorashooyinka.
Wax lacaga ma haya buu yidhi, waa soo
Wa anigu buu yidhi nimanyow haddii lay sugayo waa meesheeda. Laakiin
Oo dee weligeed ba lay sugayo, waa weligeed ba inta naftu iga baxayso lay sugayadu mid dhow maaha.
Haa.
Waa nimanka Garxajis abti, waa niman sirxan.
Wallahi waa sirxan yihiin wallahi.
Waxaadan hurayn horaa loo qabsadaa, ma maqasho?
Haaye.
Kursiga hadday rabaan, kursigaasi waa xabadu joog baryo wallaahi.
Wallahi ka toobille laba gumuclay unbuu ku tegaya.
Dee qoladii Araba jabhadda sheegatayna Gaaxnuug baa soo qarxiyey oo waataan kuu soo diray intii iftinka ahaydba.
Waa garta.
Ninkii Gaaxnuug ahaa, Jenaraal Gaaxnuug ee Arab. Soo aaladda umaad saarin?
May website hadhow baan u saarayaa.
Ha, wax jiraa ma jiraan, waa afar nin oo kaleboo korneeladu dirsadeenoo samana ahoo iyagoo gooyadahooda wata iyo qoryahooda ay Hargeysa dhex meeraysta. Ma jabhad dowladda dhexdeeda sigaara ka shidanaysaa la arkay buu yidhi.
Waa garta.
Arab ha ceebaynina buu yidhi, Arab ha ceebaynina oo Arab ha ceebaynina buu ku yidhi. Reer qabiil kursiga ku sii hayo u naageeyo kabaha u baalasho maaha, ha ceebaynina buu yidhi.
Sax.
Garxajis ayaynaan ka gelin godob, way noo siman yihiina buu yidhi.
Waaye.
Wax kala garanaya Gaaxnuug baa abti ku jira.
Waaye.
Koranku waa wasid weeye, Diris waa dhaafay oo wasid weeye, ninka qabto hooyadii iyo isagaba aakhiro ugu tuura.
Sax.
Taasi waa taa weeye. Xaggii kale ee cariishku ku dumay iyo ninkii Xasan Busta ahaa cariishkiisii waa kii dumay. Waad arkaysay baaldoosarta ka dhareegtay, islaam bayba qaadatay 16 carruura baaldoosartii ceelashii biyaha shaqada dee la galay, soo ma ogeyn?
Haaye.
Oohinta iyo boohinta ka baxaysa qoladii Xamar joogtay ee nabadgelyada iyo dowladnimada loogu caal waayey.
Iyagay u taallaa.
Xasanow, Xasanow, Xasan, Xasan keede xabaalo qotaa xafaarka.
Inaa lillahi wa inaa
Xafaarka, xafaar xaal qaado. War xafaarkuusoo kii islaamka u gargaari jire, shaqada maydkay dadka ka nasin jire, gunnada yar la siin jire, xooggiisoo nadiifa ku shaqaysan jiray maaha.
Waa garta.
Xafaar waxaa laga qaado. War waa dhidar kani, waa dhidar Xasan dhidar.
Haaye.
Xabaalahan buu socdaa ka galayaayo, khalaas kafantii isagoo la ordayun baa la arkayaa.
Waa garta.
Snaybarkii iyo hubkiina waa u hadal beelay qoladii reer Caabudwaaq, waxoodu waa u ceeb beeleen. Waddankiina Etoobiyaan baa soo galay, guutooyina oo guutooyina oo taangiyadooda wata oo tareelayaashooda wata, Hiiraan bay degeen Etoobiyaankiina.
Waaye.
Xasana waa beentii bay yidhahdeen, annagu wax huboo aanu ka dambaynay ma jirtee, dowladdu iyadaa waxeeda u xil saaran, gudaheeda iyo ammaankeeda iyo waxba laga weydiin bay yidhahdeen. Ilaa waa dowlad dhowr kun oo sano, dhowr malyan oo sano jirtay Itoobiyadu.
Waaye.
Amuusan kala garanin bay igu jawaabeen. Warqadda ay ku eedeeyeen ay yidhahdeen hubka Etoobiya soo gelisay.
Waaye.
Gaashaankay u daruureen.
Waaye.
War ganacsigiisa iyo kontrabaankiisa iyo daroogadiisa iyo hubka uu ka ganacsanayo iyo dowladda guunka kula soo galgalan buu ku yidhi kii Itoobiyaanka ahaa baa Ilaahay ugu ogya.
Waaye.
Dee baashii baa furantay, ninkii Xasan Xoolo ahaa baashii baa furantay.
Waa garta.
Digada iyo dambaska weeye, isagiibaa waxaan ku wi dee ninkana dhowr jeer abti qomaluudku isagu ka soo bilaabma, dhowr jeerna waa tida markab laba fuulay berigii.
Ha, Imaaraadku si xun bay u biyogeliyeen.
Qolada Imaaraadka.
Imaaraadku si xun bay u biyogeliyeen abti.
Ha, Ilaahay baa igu ogaa.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay abtiyo, nin Yamaniya wuxuu ii sheegay oo iigu dhaartay oo aanu derisnahay taliyaha bilayska Imaaraadku, taliyaha bilayska Imaaraadka dee nin cad baa haysto, waa bidix, waa la qabaa.
Waa wallaahi.
Hadda waa wallaahi baan kuuri, futadu intaasay leeg tahayo, waaba bidix caadiyo, nin cad baa qaba oo Maraykana.
Waana taliyaha
Waana taliya bilayska ee dulciya wa imaaradiya wa gogaradiya.
Dee walgogaradiya walgoradiya kanay iyana kanay qabaan, kanay iyana sii qabaan.
Waka markaa nimankan ilma xitaa ilma muxuu ahaa, ilma Sheekh Said bin Sultaan iyadu waa wada qoomaluud.
Dee waa run.
Waxa ina haystaa haddaba waa waxa Yamanta loogu taag waayey imanka balaayada ula dhacayaan waa bidix noqo iyo noqon maayo igala tag, waar bidix noqo iyo noqon maaya laysku hayaa.
Dalkaba maanta waa bidix noqo iyo midig baan hay, xaggaa igala mar, anigu bidix noqon maayo, shaqa Ilaahay kuma
Intaasaa laysku hayaaba.
Waa bidix midig ula soco.
Waka.
Waktiga isbedelayana bidix midig ula soco, heesna ku jir.
Waliya waa berigii horaabay kaanahay oo dalka habaartay.
Wali nimankaas balaayo iyo baas bay nagu soo waxeeye. Ya.
Ilaa abtiisa kuu sheegay waktiga isbedelaya bidix midig ula soco.
Hay.
Ile tanuu ka hadlayay.
Hay, tanuu ka hadlay.
Wallaahi bilaahi watullaahi tanuu ka hadlayey. Waddankiina abti sida kale waa u fiican yahay. Wax dimuqraadiyadii maanta ay ku soo hadhay oo one man one vote.
Haa.
Gurigii Puntland iyo Siciidani baa ka jira.
Sax.
Ilaa ninka libintiisa abti lama xaasido.
Nacam.
Wallaahi one man one vote baa gobolladiisii oo dhan ka qabsoomay si gobonnimo leh. Waana u hambalyaynaynaa.
Sax.
Madaxdana waxaa loogu duceeyaa kursiga ku raag. Adugu waa ku garaadsaday ayaydayoo Ciise Muuse ahay.
Haa.
Oo aabbahay dashaalaga racmi.
Hay.
Xaaji Khadiija.
Haa.
Markay u ducaynayso madaxda waxay odhan jirtay kursiga ku raag.
Waa garta.
Marka waxaanu leenahay ninka one man one vote-ka qabsaday hadda wan muwatan Muuse Juudaan loogu caalayahay.
Waa garta.
Uu sidii barkad buuxda uga baqayo.
Waa garta. Isagu
Warka Siciid baa kala hoos baxay oo waxaan ku idhi kalgaab baa laga cabay baan ku idhi kalgaab.
Bal ka war.
Markaasaa nabadda iyo amniga iyo dowladnimada iyo buundooyinka iyo biriijyada iyo waxa la dhisay. Ilaahow haddii caasimad kale Soomaaliya leedahay gargar iyo bahaan gabaab.
Sax.
Abudaabaad maanta garowga moodaysaa. Waad yaabaysaa.
Bal ka war. Bal ka war.
Maasha Allah, maasha Allah. War biriijyada iyo buundooyinka iyo laamiyada meermeer saa u Ankara iyo Istanbul baa u kala garan lahaa.
Waa garta.
Maaha waxaan yara ina moogay Hargeysa daamurka yar madmadoobeeyey maaha.
Sax.
Turkigii cadcadaabuu u yeedhay, Turkigii iyo nimankii Faranjina waa u yeedhay.
Sax.
Laamiyada Garowe waxa dhisan waa ugu yaraan waa Turki, haddii kaga wada Faranji Finlandiisa.
Waa garta.
Oo wada laba seed iyo marshabiyadii iyo dhinac ordaya iyo waan isqaraara.
Waa garta.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaana abti shalay dadka codeeye ku jiray waa kuu sheeka dhaafay.
Haa.
Reer Shabeelle iyo reer Qalaafihii ma garan.
Haa.
Soo qaxay dee barakacayaashii.
Haa.
Soo dhawaada bay yidhaahdeen. Minanku minankiinii waaye kaararkii baa lagu tisay ila waa Soomaaliya xaq bay u leeyihiin.
Waa garta.
Waa citizen.
Abtiyow, abti waxaad ii baadi doontaa.
Guryihii la dhisay. Way guryo ku yaa.
Waxaad baadi doontaa.
Yaa.
Bal barakacayaasha Garowana ninka haysta iyo waxaanu is dhinac dhigaynaa ninkan dee xag biyogelinta ka wada ee hablaha yaryar baabiya wada.
War kuwani barakacayaal dhaafay, anaa caynan kula hadlayaa ka barakacaysan.
Okay.
Kuwani guryihii bay dowladdu u dhistay oo suuliyadii leh oo daara adaaro mutuleelkooda waa ku jabaysaa baan ku yidhi ilaah wallaahi alcadiim. Oo iyagu ay xaqle ka yihiin.
Okay. Ah,
Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, guryahoodiiyo wada binaha waa kuu soo sawirayaan. Lama odhan karo barakacay, waa xaaraan muxarir, waa citizen baa laga dhigay, waa lagu tabcay, Soomaalinima loo muujiyey, ma garan.
maasha Allah. Okay. Okay. Sax.
Waa kuwa codaynaya Soomaalida ee xalaasha. Marka markaasaa caasimadii Soomaaliya mise xamarta aamin badha loo jiifa cagafta ku dardaraysa caasimada?
May.
Ma jirto. Caasimadii dalku horta waa tanaan joogaa maanta, waa Garowe, alxaqiiqu saa weeye.
Sax. Sax.
Reer waqooyiga dhanna tanaa uga dhow oo kalgaab bay kaga cabayaan meeshay ku boqolaal kilomitir aadi lahaayeen oo jidka lagu sii baadhan lahaa.
Waa garta. Waa garta.
Dadkaasi dowladnimo ma rabaan. Xasan Busto milyan bay daba ordayaan, hadhowna ka barooranayaan. Xashiisadii oo beeraada koonfur ka beerana uu adiga arkay. Dadkii baa laga ganacsanayaa bini aadankaa xubnihiisii oo nool nool. War meesha Xamar bahala galeen bay abti noqotay, caasimad dambe uma noqon karto.
Waa garta.
Kuwa reer waqooyiga joogaana waa Brigata Rosso.
Sax.
Ummadda waqooyigaashana ma matelaan.
Sax.
Sida suldaankuba idiin sheegay.
Haa, nama matelaan, nama matelaan.
Waa niman xamara xagga koonfurta idinkaga maqan.
No, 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 wax allaale wax ina matelaan ma jiro. Awalba tuug baa tuug u yeedhay dee.
Ugu yeedhay waa sidaa.
Waayo abtiyo balmaareeye foosta biya Caynabiyo og ma geeyi.
Maaleeye, maaleeye, xildhibaan maaleeye.
Ilaa iyo case na halkaasuu noo fadhiy.
War waa maaleeye, waa xildhibaan maaleeye.
Ey, waxaa soo midhan baa le waxaanu fadhiyaa Habar Jecla meesha.
Eeg balukaadi, balukaadi abti, waa wasiirka beeraha, Caynabuuna ka soo jeedaaye, weli xitaa bac yaroo siidh beereed 10 dhexmood ku jirto Caynaba ma geeyin.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Hooyadaadii maleeyada ahayd wasde.
Waka.
Maalin dhaweyna Dhuusamareeb iyo qaraha uu ku beeray, hadda waa Dhuusamareebtaad ogey. Qaraha uu ku beeray iyo waxaan kuuri saytuunka saa u raacay caalamka loo dhoofinayay.
Sax.
Hawase hooyadii de muxuu kuu sheegay?
Waxba.
Waa awr ibni awre, jamal ibni jamal weeye. Waxaad yeeshaan halkan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inta xalaasha ah, maamulkii saliidda qaniga ku ahaa ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxdiisiina waa salaamaya.
Maasha Allah.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye u horeeyo, madaxweynaha dimuqraadiga ah ee xalaasha ah ee Puntland State waa u hambalyeynayaa, Alxaaji Siciid Cabdullaahi Deni, kursiga ku raag baan leeyahay. Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta xalaasha ah oo suldaanku hogaaminayo, suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed ahna ah suldaanka beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Duba Suldaan Gaal iyo aaladiisana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan inoo soo qabta, sug, kubraan soo qabanaya saakee, sug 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 suga kubray. Haddaba sug, haddaba waxaan soo qabanayaa Karkariye, way ka lashay. Karkariye.
Ahey.
Maxaad sheegtay?
Ii waran. Waxaan yara dhegaysanayay laantii aad saartay ee maxaa la yidhahdaa adna oo leh inanka yara ciyaala suuqa ha dhegaysanina. Waxaan eegaa inay Boorama sida ay u kortay, siday dalka madaxweyneaad ka noqotay iska cantaaqiyaysa. Waa tii ay lahayd Laascaaroodna dumiya, mid kale looga jeednaa. Kanna waxay ku tiri inanka yare waalan ha dhegaysanina. 32kii sannadood siday Boorama ay u kortay, iyadu ma isweydiisay 32kii sannadood sida iyaduna u asaasaqday? 32 sannadood inay diin iyo dhaqanba ay ka tagtay ma isweydiisay? Iyo midda kale, caqliga aan kaga yaabay waxa weeyaan, war adduunyada miyad adduunka oo dhan baa 32ka sannadood koray. 32ka sannadood dad kii 32ka sannadood xilligaa dhalinyarada ahaa maanta waa faamily. Faamily hadduu yahayna qof kastama irsaaqadiisii ilaahay siiyey. Halkii adduunku ma taagnaanayo 60 sannadood, halkii lama taagin. Yacni dadkeena waxaan la yaabay sida axmaqnimada ee xayawaanka ah ee loogu sheekeeyo. Yacni waxaad arkaysaa dadkan inaan laga xishoonayn marka luuqadan oo kale ee lagula hadlayo. Wallaahi aniga waxay baadilgaraysaa iminka islaantaasi aniga hadallada ay dadka ay ku odhanayso, dee dadkii baan ka mid ahay. Dadkii haddaan ka mid ahayna luuqadan ay ku hadlayso waa luuqada aniga ay bahdilaysa, caqligayga caayaysa, karaamadayda iyo sharaftayda hoos u dhigaysa, garaadkaygiina hoos u dhigaysa. Markay igu sheekayso eega 32 sannadood waxa weeyaan sida ay noqotay madaxweynaad ka noqotay, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka noqotay madaxweyne ku-xigeen, dalkan baad leedahay oo ma dalka xusbiga ama ururba la sii kari waayey ee marna la yidhaahdo dee waa dimuquraadiyade, haddii cod baa lagu kala baxaya oo aad saddex ilmaadeera aad ku reengaraynaysan oo aad iskugu soo habar wacanaysaan oo aad leedihiin beesha dhaxaynu nahay oo inaadeernaada mataasaa dimuquraadi. Warta aynu ka cabaadno ee aynu nahno koonfurtu way ka kaaya raacdaa markay Muqdisho nimaadno, walaa Garoowe walaa Kismaayo walaa Muqdisho, reer waqooyi baynu noqonaa. Markaasaa lasii kala reebaayo Isaaq un baynu noqonaa. Waata aynu nahno.
Waatan Daarood iyo Hawiye waa si keen raaca markay siyaasadda noqoto, waayo waxba maynu kala dhigan, waxba maynu kala qoran. Dee waayo iminkaba Samaroon sidaas baynu ku samaynaa, habraheenana waanu iska raacnaa marka ay siyaasadda noqoto. Samaroon tii aynu ku ashtakoonaynay ama aynu diidnay ee aynu Soomaali uga baxnay ayaynagu samaynaynaa. Yani caqligeena waxaan ka yaabay. Marka cala kulli xaal, horta wax maalin walba haddii la waxaas waa laga daalaya. Taasi waa taa. Waxaanan arkay baryahan waxay wadwadaan Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Waxaan anigu odhan karaa marka dhinac walba warqadan la qoray waxaa ka dambeeya Imaaraati, waxaa ka dambeeya Ethoobiyan. Dadkan waa la darsay. Heego way u fiican tahay Muuse, oo Muuse inkasta oo uu runtii Axmed Samatar meeshii sii diiqeeyey oo sii baabiyey oo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf xagaa socota ku jeejees ku sameeyey oo nimanka dhulka la dhacay, oo iminka aanay mar dambe hadalkii Etoobiya ictiraafka miyaa goorma kugu dambeysay kelmadda uu Axmed Samatar uu sheegay wixii ka dambeeyey. Eg, hadalku waa kala fiican yahay. Ninku markuu mas-uul yahay iyo ninku markuu suuqa iska joogo way kala awood badan yahay. Uu ka hadalkaa intaa uu Axmed yidhi milyan qof baa odhanay kara oo Soomaaliyeed baa yidhaahda, qaar badan oo shaaqa baa odhanaya kale, laakiin the positionka ee uu Axmed Samatar taagnaa dee may taagnayn. Isagu saameynta wuxuu ku lahaa waa intaa, wixii ka dambeeyena waa kuwa iska aamusay. Haddana waxay tidhaahdeen caqligan caqli fiyo maaha. Waxay tidhahdeen Israa'iil ninka qore waa nin ardaya, waa nin lasoo lacag lasoo siiyey, waa nin la yiri sidan quraati ahaan dagaal baa la suga. Waxaad la yaabaysaa dal u dagaalamaya in dalkooda la keeno dhibaato iyo dagaal. Maxaad dee markaa qaar baa kule de maxaynu ku dhici kartaa haddii dagaal bayna loo keenaya oo inaad arsoodigii dalkaaga markii horeba deked iyo dhulba bixinayay, maxaa Israa'iil ku diidaysa? Israa'iil xabashi maxay ku kala yahay? Xabashkii oo adigan wata maya maya maya, xabashigu waxa waa u khaldanaa in Israa'iilna waa khalad oo caynka, because why waxay imika u leeyihiin wixii waa fashilmeen. Axmed Samatar baa fashiliyey. Yani waxaan ku tusayaa heerka dadkeenu inayn meel walba aynu nolol ka raadinayno. Waxaasoo dhan waxa loo samaynayaa waxa weeyaan waa kursigaa inay kusii joogaan Muuse iyo calaa kulli xaal. Taasina waa sheeko raqiisa oo aada iyo aada u maaragtay oo u gaaban. Waxaana kale arkayay qaar badan oo iyaguna lahaa Hargeysa beel waxaa la sameynaya jabhade iyo reer baa baxay iyo wariow. Maanta jabhad si anigu aragtideeda qabo ma suurto gelayso. Jabhadu waxbay leeyihiin. Soomaali oo dhami maanta dhadhan waxbaa jirta, dhadhan uma laha. Aaway Habar Jecladii SPP doodii? Aaway macauslaydoodii? Aaway buurtoodii, buurii kuwii fuulay? Aaway, aaway, aaway? Waayo maanta waxa weeyaan siyaasado kale ayaa la ciyaaraya. Nina ma rabo dan gaara. Waxaan ummad maaha danay ka dhaxayso, laakiin waa shaksiyaad danaysanaya ummaddan. Markaad si fiican aad u eegtid ummadda Somaliland ama Soomaalida markaad eegtid, waxa weeyaan horta shacabkan ayaa ugu wacan, waxaana shacabka ayay ka timaadaa. Ka Muqdisho jooga ee qaylinaya ee iminka Xasan waxa ee qabsanaya waa ninkii ku dagaalamay hore dhowr jeerna kelmadaha waan idhi. Kuwa Puntland jooga waxay Xasan Sheikh u qabsadaan iminka waa iyagaa kamid ah oo keenay. Iminkana waxa ay iskugu qaylinayaan wax qiimo leh oo ay keenaysaa ma jirto. Ninkan Muuse Biixina nimankaa ayagaa markii hore yiri jeegaan iyo markayg iyo waxaasoo dhan, iminkana ayagunbaa qaylinaya. Xisbiga soo socdaa iminka haddii doorasha dhacdo
Ma ka duwanaanayaa kii hore? Waa maya, kama duwanaanayo. Doole waxa uu magacuun baa la bedelaya, waayo inaadan mid baa la eegaa. Dadku waxay ku dagaalamayaan Muuse ha la bedelo, laakiin dadku kuma dagaalamayaan tacliinta wax laga bedelo, biyaha iyaga wax laga bedelo, waxbarashada wax laga bedelo, shaqa la'aanta wax laga bedelo. Maxaad siyaad uga bedelaysaa? Inteebay kugu qaadanaysaa? Dhaqaalaha intaad ka keenaysaa? Dadku doodaha maba hayaanba. Waxa weeyaan Muuse bedelaa, Muuse la bedelin, eraa soo fadhiisan, laakiin buuggii faylku waa sidii, shaqa la'aantu waa sidii. Only waxaa imanaysa oo keliya in sirdoonka leexsan la joojiyo, in qof airportka sultaanku kasoo degaya la xidho, in la yidhahdo Facebook baad wax ku qortay in la iska daayo, oo magaaladu wada Facebook bay noqotay. Intaa in laga koro waa dhacaysaa, laakiin beentii iyo khiyaaligii iyo qarankii iyo riwaayadihii miyaa la bedelaya? Miya waxaa la odhanaya waxaan aynu wadnaa waxba inaga shaqayn maayo, si kale aynu fikirno miyaa la odhanaya? Maya. Waxbarashadan inanka form fourkii aanu afartiisa qori karin miyaa la bedelaya? Inan nimada leeya jaamacaday ka soo baxaan, haddana wuxuudu khasaare yihiin oo aan waxna soo saarin miyaa la bedelaya? Miyaa la bedelaya? Miyaa la bedelaya? Waxa bulshada Somaliland haysata waxbay ka bedelaysaa? Waa maya. Waayo waxa wax laga bedelaa markay dadku xay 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 markuu yihiin oo og yihiin waxay diidayaan iyo waxay rabaan iyo waxay doonayaan ee ay ka doonayaan, markaasuu siyaasiguna odhanaya wallahi waa lagula xisaabtamaya waxaa samey. Laakiin siyaasigu inta uu leeyahay Suldaan hebel eri, Suldaan hebel hana dhaafo, Suldaan Dubba hana dhaafo, dee Suldaan Dubba wuu ku dhaafayaa, karkariyo ka daran baa ku imanaya. Aniguna laylama xisaabtamin. Waxaad rabtaana waxa weeyaan Suldaan Dubba inaan bedelno. Dee adeer anaa imin, maxaad iga rabtee kale? Muxuu idinku samayn jiray? Weli xidhxidhi jiray, idima xidhxidhayo. Wixii kale ee meesha yaalay waa sideedii. Midda kale, waxaad aragtaa xisbigan Wadani 99% oo wada Kulmiye. Ina Kaahin iyo waxaa ka maqan iyo Muuse iyo Xinif iyo baa ka maqan iyo ina Sulub iyo baa ka maqan. Dee miyaa kale ka maqan? Wax kale oo ka meeshan ka maqan ma jirto. Marka qadiyadii meeshii bay taalaa, aragtidii meeshii bay taalaa. Haddii aad og tahay inay yacni wax bedelayaan, anigu waxaan odhan arki lahaa qofka haddii inaad aad wax hallowsan tahay ama ilowsan tahay ama garaadkaagii aanu intaa waxba ku siin, waa inaan wax kuu sheegaan ku radaa suldaano arrinkaa iyo arrinkaasaad u baahan tahay, arrinka halkaasaad ka helaysaa. Waa inay siyaasiyiintan mucaaridku dadkooda runta u sheegaan oo yidhaahdaan xagga waxbarashada taasaan iskaga bedelaynaa, xagga shaqaalaha halkaasaan iskaga bedelaynaa, dhaqaalaha halkaasaanu ka keenaynaa, waa inaynu isku tashanaa, waa in ictiraafkan iyo riwaayadahan waa inaynu ka baxnaa ilaa inagu is ictiraafno oo aynu nabad ku wada noolaano oo yacni aynu wax wada qabsano oo aynu sacba biyaha lagaga dhargaaye aan wax soo saarano. Dadku cidna kuma rabto, cidna kuma doonayso. Nin baahan gun weeyaan, nin baahan cidima rabto. Waryaala, runta aan isku sheegno. Miyaad haddii dadka liidaradu saa uga hadli lahaayeen mucaaridku, dadku way fakeri lahaayeen. Wallahi waa runtooda, waa nimanku, waa niman wax inaga bedelaya. Nimanku waxa weeye waa niman halkaa tacliinta anigu waxaan ka helay dhakhtarku yidhi waxaasaan ka qabanaya. Anigu wuxuu yidhi dhakhtarka iskuulka ciyaalkii ayaa eg. Waa inaad yani liidarka ummadda hadday jaahil yihiin oo aanay garanayn waxay rabaan inuu horkaco ayaa la rabaa. Anigu haddaan reerkayga miyiga aan ka rarayo oo roob halkaa ku da'o oo roobkaan arkayo inuu roob fiican yahay oo biyo dhalay, biyo dhigay oo cawskii iyo noloshii oo aan sanadkan ku soo moodayo, waxa weeyaan waa inaan u sheegaada aniga waan arka roobka intaasoo dhibic weeyaan, doogku waa soo baxay, soo kaca, ma yeelayna tan aynu taaganahay, abaar bay nagu soo socotaa. Waa inaan horkaca. Anigii baa odaygii reerka, anigii baa reerka.
Yidhahdaan geelii hala awrkala raro. Hadda inaad u fiirso marka siyaasigan horta mucaaridkii inaad raa wallahi anigu bilxaqaaqi, anigu honestba, anigu mucaaridka iyo muxaafidka ma kala jeclo, laakiin anigu waxaan danaynaya dalka iyo dadka. Ummadani way dhibaataysan tahay. Ummaddan ka soo socdaana uma roono, ka joogaana uma roona. Sababtuna waxa weeyaan ayagaan isku roonayn, ayagaan wax ka maqan garanaynba. Adeeg doole waxaa lagu quflay 33-kaa sanood, hebel iyo reer hebel hala bedelo, hebel iyo reer hebel hala bedelo. War korma intaa laga koraya? Kii hadlana waa cadow waa la odhanaya. Qoladii hadda iminka Samaroon waa cadow. Inan baa hadlay, Maxamed Abiib, wuu la xisaabtamay dadkii kale, maxaynu wada leenahay buu yidhi. Reerii kale way iska tegeen buu yidhi. Reerkan Samaroon, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahanta muxuu kaaga tegeen? Waxay isku qabsateen un waragaygan yaa dilay, waa bal naga garbaxa, waa bal wax noo sheega. Madfac baa afka laga geliyey ilaa carruurtoodii ilaa iyo dhalinyaradoodii, gabdhahoodii ay dhagax soo qaateen. Horta waxa sheekada xaggee ka bilaabantay? Intaasoo sannadood baad maalin baa haldoorkayga dilayseene, for no reason. Waa bal noo sheega waxaad ku dilaysaan. Waxaad tidhahdaan waan idin necabnay, waa hadal. Annagaa dilnay, waa hadal. Ma garanayno, waanu baaraynaa, hadal ma aha. Dee wixii ka dhacay waadkaa arkaya. Baalaha in lagaska rifay waa in maalin dhan 3 saacadood gudaheeda gebigaa gaba lagu burbursaday, because xaqii baa dilaacay. Hadda inaad u fiirso haddana sida iminka Boorama loola hadlayo liidarkoodii, dhalinyaradoodii ayay waa nin waalan. Dhaqankaasna waynu wada naqaanaa. Dabeecad marka ka runta sheega weligeenba waynu nahnaa, ilaa wadaadkeena ilaa iyo dujirkeena waxa aynu nahnaa hebel waa nin waalan.
Iminka laba adeer wadaa ku haysta, labadeena ninba laba ninoo waalan baa laynoo haystaa, soo ma ogid?
Dee ma doonaya ku wada iminka suldaanka, suldaan Dubow, Habar Jecla nin waalan baad ka tahay, Xanfaarax nin waalan baad ka tahay, nin wax u dhiman yihiin baad ka tahay. Wixii ay doonaan mid weliba qofka koodhaya ma garanaysa, mid mijintaada ardaaya ku qayilaya oo baaba'san oo bilaa kastuuma ah oo ku ka daateen oo aan reerkiisa iyo carruurtiisa darxumaysan yihiin oo aan wax allaale wuxuu uu nolol ka og yahay aan jirin ayaa halkaas oo masadaandiba waa ninka kale kaa xuna dubaha madow, waa nin waalan, bal wuxuu ku hadlaya waa dee waa nimanka qurbaha jooga, wax walba waa iskaga hadlaan. Reer hebel buu haystaa, haddana reer hebel ma haysata, nin baad haysataa ood leedahay war shaksigaas waa xun yahay, ninkaasi waa nin xun. Ay ku leeyahay nin hebel buu haystaayo reer hebel buu kasoo horjeedaa. Yani caqliyadaas weeyaan. Marka dadkeena intaas sidaasay u fikirayaan. Raggii u fikiri lahaa ee siyaasiyiinta maalin waxaan daawanayay Ciro u khudbadeynaya qaar badan oo wadaniya oo Kulmiye ah oo wadani soo galay, nin baana soo galay lasoo dhaweynayay. Wuxuu yidhi nin oo wixii wadani aas-aasay mid iyo laba ka jooga, laakiin 99% waa Kulmiye. Kulmiyana imka wadani buu noqday. Raggii halkaa ku jira waa kan. Waxaan isweydiiyey ragga intaa laalay ee kuntujirka ugu yaryahay ee maamulka soo qabtay ee 30 sanood waddanka soo maamulayay, caqliga maanta kusoo dhacaya, caqliga kusoo koraya waa maxay? Wanan adeeg wadasiiro qofka oreeb dadka waa la tijaabiyey, waa caqliyadoodii waa la keenay. Waa uun markaad eegtid waa shaqo waxa weeyaan la cusboonaysiinayo shirkadii, ma garanaysaa? Marka meel la iibsado new management, meel baad furanaysaa, waad khasaaraysaa, anigaa kaa iibsanaya meeshii dukaankii hudheelkii waxaa lahaa markii hore ama shirkadii waxaa lahaa Suldaan Dub baa lahaa. Waxaa markii aan la kala wareegnay waxaan ku qoranaa albaabka, waxaan ku qorayaa new management, new manager, ba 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 wax otherwise. Marka waxaan ku sheegayaa inaan group cusub yimid. Customerkii baa loo sheegay, customerkii baan ayaan ka waxaan kaa iibsadayna waa customerka. Markaan iibsanayena waxaan iibsaday imisa daayeer baa meesha fadhiya oo koofiya ku cabaya oo fadhi kudal ah, imise xayawaan baa jooga, imisa biil ka caba, imisa homeless ku ah. Adeeg waxaasoo dhan baa adiguna iibinaysa, lacagta afartan ku kala gadanayna, laakiin meel cidlaa kaama garteen dib. Hadhowna waxaan ayagiioo fadhiya leeahay new management baa odhanaya.
Markaasaa la yidhi salaamay, waxa tahay ninka cusub ee meesha dhistay iibsaday. Salaamu calaykum, dee hebel baan ahay, anigu hebel baan ahay, daayar cusub baan usoo tahay. Okay, daayaradiina inta dambe anaa sii maalaye. Dadkeena haddaba waa nooca 33-ka sannadoodba maalinba mid baa koor inoo soo xidhanaya, madaxweynahayna suukay sheegaya, wax allaale wax ay noo bedelayaan inaga bedelayaan ma jirto. Oli nin baa wax yaro sameeyey, waa ninkii Siilaayo. Isaguna markuu toos u yimid xadhigii qodobkii dabrigay ee dhaqaalaha ka xidhayay ee ahayd Soomaali lama hadli karo, taxadu ka tuuray. Isagana waxa ka daba yimid xanuun baa ka daba yimid, isagoo caafimaad lahaa ya oo fiicnaan lahaa. Maanta Muuse buu yimaadeen oo isagaa ku dhigi lahaa, laakiin wax badan ayuu isaguna u jeeri lahaa. Inkasta oo khaladka weyn uu sameeyey, dekadiisiyo 400 oo bilyan siisan lahaa ayuu guri duway uu isaguba dhisan karayey ayuu kula wareegay. Oo deked dhan oo ummadi oo ilaa Ruushkii ilaa iyo Maraykankii ilaa Soomaali oo dhan deked u ahayd ayuu 15 milyan ku xaraashay. Sacad Cali Shire marka la yidhahdana xisaab wuxuu yidhahdaa sanadkii hore anigii sii curay. Yani Ilaah baan ku dhaariyay, dadka aynu ka dhalanay waa dadka noocaasa ayaynu ka soo jeednaa ee aan dadku ee aan xisaabtamayn. Haddii aad la hadashidna reer buu noqonaya qofkii.
Waa nacam.
War niman, war ninkan wayna dhibaya, war dadkan wayna dhibaya, war ninku waa ayabaa laleeyahay, waa nin Habar Yoonisa.
Habar Yoonis baa loo jeeda.
Waa dhankaa kale, waa ninkan la hadlayana waayo waa nin Habar Jecla.
Habar Jeclaa loo jeeda.
Ha iska daayo adeegdaada.
Okaa.
Yani caqliyadeena.
Iminka adeer adigaa ku haystee solomadowdii markii loo kala tegey iyadii bay soconaysaa Qorilugud, marba mid baa nin Habar solomadowa dilayay.
Dawata adeeg marka waxa weeyaan dhibaatooyinka
Bal ku jarhme, biyogelin baa isna ku socota.
Inaad horta waynu iska butuluqsanaynaa oo dee horta marka si la eego Soomaalida, marka realityga Soomaalida waxba iskuma fiirso. Soomaali marka la eego guud ahaan qabaayilo waynu ugu fiicannahay. Marka qabaayilka Soomaalida la eego at least waynu ku fiicannahay, laakiin fiicnaantaanu raadinayna annagu 33-ka sannadood ma ahayn tan oo kale. Ta anagu raadinaynay ma ahayn mid cuqdad ku dhisan, ma ahayn mid baaba iyo khiyaamo iyo tuugnimo ma ahayn. Laakiin markaad eegtid Jubbaland aad eegtid, markaad Galmudug aad eegtid, markaad Puntland oo iminka galgalanayso dee wax weyn lagaaga dhigayo haddaba iyagoo afar Cumar Maxamuuda oo ay codka samayn way fiican yihiin inay tijaabiyaan inay dadkoodii cod siiyaan. Beri horaanay ahayd inay sameeyaan, laakiin way fahmeen inuu waktigu iminka soo bedelay. Waxaasoo dhan markaad eegtid, hareerahaaga aad eegtid, dee waa laga rooyahay, at least waa laga rooyahay. Haddii aadan u fiirso Muqdisho waa laga rooyahay oo nimankii Muqdisho markii Farmaajo joogay iyo markii dowladihii kala joogeen, nimankan Hawiye madaxdaabaa hubka iyo qaraxa soo geli jiray. Waa niman dadkooda qarxi jiray bay ahayd. Iminka mee qaraxi? Kii qaraxa keeni jiray baa maanta kursiga fadhiya ama niise fadhiistay, booliiska fadhiistay. Isla ayaguna waa dadka ayagu dhiigoodii waxay naga duwan yihiin, dhiigoodii ba iyagu horta qarax bay kaga qaadaanba. Marka calaa kulli xaal anagu waxaan ka dagaalamayaa un Soomaali kolle waa lasla wada gurguuran, laakiin anagu waxaan leenahay ma xumin, eeg, ma xumin marka la eego Soomaalida, laakiin I'm not happy lifekan. Anagu happy kuma yihin, dadkayguna happy inay ku noqdaan ma aha dadkayga. Marka waxaan leeyahay war wake up, waa inaan ka kacnaa, waa inaan nimankan liidarada aan la xisaabnamaa oo aan weydiinaa: war maxaad liidar ku tahay? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Waxaadan bedeli karin ma bedelayeen, laakiin waxaasaan idii qaban karaa, waxaasaan dhaqaalahana halkaasaan ka keeni karnaa, shaqa abuurka halkaasaan ka keeni karnaa. Dadkana waa in balwadan shanta jeer uu qaadku soo galana waa inaynu iska qabannaa. Midda kale waxaan anigu leehay siyaasadeenu inaan mafishka ee xukunto waa laga rooyahay. Awood ma yeelan karno, waxna ma samayn karno haddii nin mafrish fadhiya uu ina xukumayo, ma yeeli karno. Marka uu 33-kaa sannadood waxa aynu hore ugu soco weynay dee qadaqadar bayna xukumaysay.
TikTok bayna xukumaya, marna mafrish bayna xukumaya. Misalla calee, goormuu ninkeenii waxgaradkeenii mufakiriintii dalkan iyo dadkan wax u sheegi lahaa goormay soo bixi karaan oo ay dalka iyo dadka hogaaminayaan? Marka waxa weye siyaasadan horta marka ugu horeysa awalan waa in meel la iska saara siyaasadda mafrishka. Siyaasadda mafrishka waa in aynu haddaynu rabno Soomaali waxbay u taraysa. Haddii inagu isbedelo, believe me, Soomaali way isbedeli, waa la hubaa. Maantaba qof iyo cod Puntlandta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u raadinayaan qof iyo cod. Waa wixii hore aynu samaynay, waa waxa aynu inagoo qabiila ayayna haddana at least waynu ku dhaqmaynaa. Way iska socon, way iska buturuqsan doonta, maalin bay ima doonta. Tayn iminka u dagaalamaynaa waxa weeye qof iyo cod uma dagaalamayno, waxaynu u dagaalamaynaa aragti, inaynu madaxdeenu ay aragti iibiyaan oo ay ka gudbaan waa reer hebel iyo codkaysii iyo waayo. Waxaan rabnaa in dadkeenu ku xisaabtamaan iyo madaxdu aragti ku xisaabtanto. Stagekaasaa rabaa adigu dadku inay fahmaan. Dee waxaan usoo gudbanaya war stageka aynu gudbaynaa waxa weeyaan waa aragti. Hadda doorashadii intaan la gaarin nimankan waa inaan meel saarna maxay inoogu samaynayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan arkaya Muuse Biixi iyo
Ina Ganacsi.
Ina Ganacsi
Ina Ganacsi.
Oo ayagu abti islahaa. Halka aniga waxaa iga soo baxay maadaama ay yidhaahdeen Kaah iyo Wadani waxa ay ku shuraakoobeen anna isoo saar, adiguna madaxweynaha, adiguna xusbi baan kaa dhigayna. Labadana waxay ku shuraakoobeen in ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe meesha aanu ka bixin oo la keeno reer ahaan loo keeno nimankaa Garxajiska xusbi labaad lagu keeno oo iyagu Muuse ninka Kaah la yidhaahdo ninkaa in laga tuuro meesha. Dabadeedna waxaa lagu heshiiyey, anigu sidaan u arkayo, waynu dhacayna, madaxweynahan ana ila dhac, adigana waxaan kula dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, inaan ururka inaan xusbi kaa dhigo, xusbinimadaada joogtiyo geemka ku jirto tafaaqi. Labaduba markaa inay dad haysan way og yihiin, labaduba way og yihiin inay shiiroo yihiin, laakiin labaduba waxay ku heshiiyeen inay wax dhacaan. Marka hala isdhacee dee maanta haddii Ciro la dhaco isaga iyo nasiibkii marka iyo taageerayaashiisu, haddii ayagoo soo taaga la dhaco, inanka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashina ururkiisa haddii la dhaco, isaga iyo nasiibkii. Laakiin labadaa nin waxay ku heshiiyeen sideed idinkuba ugu heshiiseen, iyagoo Wadan iyo Kaa waxay ku heshiiyeen shacabka iyaga bay yidhaahdeen iyo reeraha iyaga aynu isku dardarsano oo aynu kolba dhinacana ku buuxno, waqiyad kana waqiyad kale ku darno, aynu labadoodu soo baxno, ayna UCID UCIDna aan iska tuurno, Kulmiyana aan iskugu tagno. Muuse waayahay, kuwana tuugnibay ayay maaragtay ku heshiiyeen. Wax kale oo ku heshiiyeen oo meesha yaala ma jirto. Waayo ninkan Faysal hadduu waddankan ka baxo oo siyaasadda Somaliland ka baxo, believe me, xal Soomaaliyeed xataa waa la gaari karaa. Somaliland laftigeeda iyo reer waqooyi xal way gaari karaan. Waa ninkan waxa weeyaan waa cancer. Marka sidaa u eego Somaliland ma aha reernimo, ma aha cid baya, waa whole region oo dhan. Even dadka ku fekeraya Faysal Cali Waraabe waa Isaaq ama waxa weeyaan waa Garxajismadaba, war whole region oo dhan buu cudur ku yahay, whole region oo dhan. Haddii markaa la iska qabto, waxa weeyaan isaguna qolka wuxuu gelayaa, keerku gelaya, wuu xanuunsanaya horu waa intan intu ku nool yahay, waa intan wariyaashu wax weydweydiinayaan inaan laba inaan raajicin sidaa raxmaan. Haddana wuxuu haddaa istaagtay kii uu caayay buu ammaanaya. Marka haddii la iska qabto gafanahan, waxa weeyaan at least Muuse wuu iska tegaya. Kan haddii la iska qabto Muuse, anigu waxaan ogay inuu tegayo, laakiin ninka aan isleeyahay ninkaa in la iska qabto Faysal Cali Waraabe, dhammaan regionkeena oo dhami waxa weeyaan nabad buu helayaa, isfaham buu helayaa, wadahadal buu helayaa, karaam buu helayaa, ixtiraam buu helayaa. Intaa marka la helo wax waa la isku dardarsan karaa. Labadii jaare isku dhejisanba, Habar Jeclayo Dhulbaahanta xidhiir fiican iyo walaaltinimo iyo abtinimo ayaa soo dhex maraysa. Cid diidan ma laha, laakiin waa in Iniga suuska ah ee kansarka ah waa in la saara, waa inaynu saarnaa, waa in mustaqbalka ummaddan bay ku xidhan tahay. Waa reality markaynu ka hadlayno, si guud oo aanu hadlayno, maaha cid jacayl. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Wallaahi raggeedii haddaan la iska qabanina garcase wallahi garhka idin wada casaanaya. Ya abtigay, abtigay, madaxweyne, madaxweyne, ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle, ilaahay, ilaahay, ilaahay baa mahadle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee dokteerkii aaladan xaqa maaragtay noo kala qiiminaya kolbalin gelinayay, waan ku salaamay. Waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar.
Xamar.
Maareeye waa ninka kuu sheegay, ninkaa maareeye iyo asxaabtiisa. Iyagu waa maqaarkii, waa ninka kudhe maqaarka magaranaysaa La hor waa lagu maalaa.
Ahey. Huwa sax.
Iyaga adduunyada lagu maalayaa oo xitaa Muuse Bixi ciyaa dirtay oo maaragtay ay u shaqeeyaan oo halkaa u dhex fadhiyaan.
Nacam.
Wuxuu Muuse Bixi uuna ogeyn uu ogolayn xaggaa maba fadhiisata, ma fadhiistaanba.
Waa gartay.
Isaga ayaa dirtay, isaga ayay u shaqeeyaan, isaga ayay lacagta xitaa maaragtay ay u soo diraan oo raggaas farag komishaneerayna waayan halkaa ka shaqeeyo. Kuwa halkaa iskaga kaalay, kuwa waa la iska ogyaho, adduunyadoo dhan baa ogeynayaa xilliga alaabta usoo martay. Inaga dhaaf kuwa. Waxa weeyaan Puntland waa hambalyeynaynaa. Puntland doorashadii ka dhacday waa la hambalyeynayaa dee taa oo horta ilmaheed markuu maaragtay socodka baranay kuba uu kufaa uu kacaa marka dambe iska dhaqaaqa.
Nacam.
Wax la'aanta unba ha wax la'aanta unbaa dhaantee kuwaadkaas sida loo dhigay marka horena markuu Deni soo baxaayey wixii maaliyad lagu bixiyey iyo wixii maaragtay xoog iyo lacag lagu bixiyey dowladda Soomaaliya ay ku bixisay ninkaa gurgurteed sheegtay xabaalaha faqanaya waa kii ha baaba'day laba cisho, laba cishaa ku baaba'do waa kii lahaa.
Waa run.
Dee Ilaahay kama dhigino. Ilaahay baa dadkan iska wato oo iska abuurtay oo siduu doonayo unbay dee Rabbigu doonaya wax walba u dhacaa. Haddana waa kii Deni ku guulaystay indha adeegiisa, ninkii lacagta ku bixinay waa kii yimid, haddana loo yeelay bal kaale ka soo qayb geliyey, halkiina waa kii fadhiistay. Taasina waa wax dhacay, waa wax qoran. Wixii lacag bixiyey dadkuu soo dirtay wixii oo dhan waa wax qoran oo halkaaba iska taallaa. Maantana waa kan qof iyo cod yidhi maaragtay ay halkaa ka dhacday si sharaf oo qurux badan oo u dhacday. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Socodka waa lagu bartaa, tacaakubka waa lagu bartaa, waa iska soconaysaa halkaa kaga kaala. Iyagana waxaan usoo wareegaynaa ina xinid haddeeta waa daba qaadato wixiisoo dhan baad keenaysaa oo in maanta oo dhan baa ku dhegaysanayo naagtii iyo ilmihii iyo ubadkii inaad ka hadlisaan waa noogu ballan qaatay, anaa ka hadlinayaa tidhaahdo waa ku sugayay. Isaga dayna xinif maanta ceebtiisii buu de Ilaahay baraxa u soo saaray. Hadduu dad xasaradayn jiray ceebtiisii buu Ilaahay baraxa u soo saaray. Waayo haddaad ummadda ceebtooda asturto adna Ilaahay baa ku asturo, laakiin haddaad waxa fawaaxishka intaa leeg aad gasho Ilaahay dee kuma asturo, ummadda kugu sallida. Waa kaa dee ummadda dhan wada qaydaysee ee ku kastaba farta ku fiiqayo. Adiguna waa kaa sugaynaa de waad ciyaalkii iyo labadii dumaraba waxay dhaleen labadii caruurood waad keeni doontaa. Aaladeena waa aalad sida BBC da u shaqeyso ka tahay. Iyagana halkaa ina xilibna de waxaan hadal qaadan maahan, waa qurun qurun weeyaan oo dulliya oo dadkii wax loogu dhiibay waxoogii intuu cunay haddana hoos u dhaadhaco maaragtay fawaaxish kala dhex galo adduun iyo aakhiraba ninkaasi Ilaahay baa maaragtay ku cadaabi doona. Taa annaga naga hay. Waxa kaloon anugu aan ka sii yaabo, waxa kaloon ka sii yaabo ninkii koranka aad ku sheegaysay markuu xabaasha tegey uu ninkii kale uu maaragtay diranayey Faysal Cali Waraabana lahaa waa abtigay, waa caynka, waa kidhig Soomaalida waa inuu hagaajiyo. Waa afhayeenkii dhannaaba Muuse Bixi. Muuse Bixi oo aastay lama arag mar buu tago xitaa saadkiina kuma tukan dad jinaasada lagula tukanay, isagu geed buu iska hoos joogo, taana waa la wada ogyahay. Dee kaa iyo kani uu maanta tegeyna waa laba nin oo reer Somaliland un bay ahayd. Taasi Muuse Bixi iyo inuu u shaqeeya ninkan maaragtay aad sheegayso carabka ku sheegayso eed leedahay maaragtay oo Faysal Cali Waraabe la yidhaah, Faysal Faaruq, isagu waa kaasoo halka uu sor wadaa oo hodhow marka hadduu foodhacaba.
Ninka odhan doona weeyaan waa laiska wada ogyahay. Muusaa helay maantay saansaanyaha wixii ay sheegayna intaa oo dhan aan waqti gelinay, waa ninkaasi iska eegada aan ku hayno, waa kaa maanta saa ku dhacay. Xisbigiisa uu leeyahay cid la yidhaaho, isaga unbaa ka sekreteera, isaga unbaa wax walba ka ah, isaga ayaa ka daray Muuse Bixi, isaga ayaa ka daray Muuse Bixi. Muuse Bixi xisbigiisa cid kastaa ku jirta, laakiin isaga afaye waa nuuc min Xasan Sheekhu, isaga unbaa wax walba sheega. Cid kaloo xisbigiisa ku dhex jirto oo wax ka hadlayso oo Somaliland ka hadlayso lama arag. Isaga unbaa wuxuu doona halkaa ka yidhaah. Kaasi halkaa inaga dhig, wax lagu daalo maaha. Waxa kaloo marro dilaaca islaantii Adna Aadan, iyadu inay waalatay iyo inay maskaxda horta hoos usoo foorarsantay, horta way soo dhammaataa maskaxdan iyo aqoontan. Adna Aadan nin Maxamed Abi markay kuleeda waalan yahay, ma Sooma ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato ayuu yidhi. Somaliland kamuu hor imaan, Somaliland uu ammaanay, Somaliland wax walba intii maaragtay dhibaata ku dhici lahayd wax kale odhan lahaa. Maanta Somaliland xilkaa gelinu Somaliland hagaajiyey, miyayna garanayn iyadu? Muuse Bixi hadda u yidhi. Marka Muuse Bixi haddii hadal qaado, ma dad waalwaalan baa layahay. Muuse Bixi haddii hadda u yidhi, laakiin inta kale oo dhan Somalilandana iyadu sheeganayso uu ammaano, cirkaagu goy, dadkii oo dhan baa muxuu waxaan u yidhi iyahay. Markaabay soo qaadaysaa, waad xakumi jirteen, waa sidan ba waxaasi yani waa waxyaalo laga yaqaqsoodo. Islaantaasi wax alla waxay tahay maanta aqligii baa madoobaado, maskaxdii baa madoobaatay. Jawiga halkay ka arkaysa Muuse Bixi unbaa u hadlaysa iyadu. Ninkanna Somaliland ha noolaatino, reer Awdal oo dhan baa maanta sidaa isku cunayay, sidaa isku cunayay. Annagu waan ka baxnay hadduu yidhaha Somaliland, maxay samayn lahayd? Wax alla waxay samayn lahayd ma jirto. Laakiin ninkaasi gaam fiican buu la ciyaar waalan yahay bay kule, iyadaa waalan oo maskaxdu maaragtay ay madoobaato, wax weyn ay ka sii yihiin. Waa inta aad sheegaysa dhulkeygii may wax u qabato, dhulkeygii may wax u qabato. Habartaasi iyadu waa cancer wey, waa cancer. Cancerkaana Muuse Bixi baa ku shaqaysa iyada iyo karkariyo. Wuxuu lahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabaaba dhaamoo yidhi waa dhulkan hanugu farafaraynina, shalay baan wax farafarayne, dhulkan hanugu farafaraynina. Waa maalinta kuwaatu wax yar uu yarsaday, isagaaba dhaamoo yidhi waar halkaasi hananaga daayo, dhibteeday leedahay hananaga daayo. Iyaduna waalan yahay. Marka iyadiibaa kasii xag jirta oo kasii xun. Markay leedahay ninkaas waa nin waalan, waa nin caynkana, waa nin sidan ay leedahay, iyada may dib isku egin. Somaliland ma cid bay ka xigtaa? Ma iyadaa ale Somaliland? Muuse Bixi baa la hadal qaaday Somaliland. Ninkan yar ka yar Maxamed Abi waxaa uga haystaa, sidee baa u tiri Somaliland ha noolaato? Soomaalidii kale oo maaragtay sidaa ku wada sugaysa, sidee baa u tiraa baa lagu haystaa? Dee isagana Maxamed Abibna wixii uu sugayay waa taa maanta uu helay. Hadduu yidhaah maanta annaku maanta laga bilaabo xisbigayga haddii ay keeni waayaan dowladdaa Kulmiye, annagu maanta laga bilaabo niguma jirno, hadduu odhan lahaa, maxay samayn lahaayeen? Dee arrinkaasi waa taasoo islaantaasi iyadoo madaxa madoobaatay ayay sidaa u hadashay. Iyadaa taqaana de waa waxay Somaliland ciday ka sheeganayso. Muuse Bixi caawiyo beriba waa lacaayo, hadhaco waa la odhan, xaggay gelin doonta? Ma shalmadeeday ku ridi doonta? Iyadoo Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, iyadoo marxuumka Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, intay waxaa samayn lahayd bay ciyaalkeeda ubadkeeda dhulka usoo kacay iminka ee 32-ka sane ceesh kaleba cunaya Somaliland maaragtay ku soo koray ee ku dhashay ayay eryanaysaa kale kuleeda uwanaya ayaa fayowda. Markaa Somaliland cidda fayow ay sheegayso waayo ma ciyaalkayga, ma kuwo kale meelahan cidda u tahaa? Cidda fayow ay sheegayso waa inaan la weydiiyo salaantaas. Salaantaa inaa meel lagaga haro maaha, waayo maanta waa arrinkii qadiyadii Somaliland weeyaan. Somaliland buu ninkaa ka hadlay. Muusuu yidhi ha dhaco. Muusena ummadda oo dhan baa wada eryanaysa, Muusena ummadda oo dhan baa eryanayso, Ilaahay baa ummadda oo dhan ku saliday. Halkaa taa iga dhig habartaas. Waxaad ka hadashoo kale, food inuuna jirin waa layska ogyahay, foodku inuuna jirin waa layska ogyahay, waxbaa laysku huurinayaa. Raggan 10 jeer baad u sheegtay oo ku tiri waar meeshaasi foodaad ka sugaysiin iyo wax soo socda haba yaraatee ma jiro. Bijeygii waa ka dib u dhigay.
Ee ka soo horreysiyey taaka tii dee taaba soo horreysiyey.
Ahey.
Waa waxaan dhacay, waxaan dhacay ayuu wataa, dee shaxdiisu wataa, shaxdiisa raggii aniga Suldaan Dubadma mafood baan ka doonaynaa Somaliland?
May.
Wanaaggeynaan doonaynaa sooma? Waxa weeyaan de haddii raggii de madaxtinimada isku sharaxayay ee doonaya inay meeshan madax ka noqdaan, ay dhulkan ay madaxtinimo noqdaan, ee foodka inay galaan raggii doonayay waa kuwii xalay tolo lahaa ee xisbiga Wadani waa loo soo kala horreeyey, hebel kalaa soo horrey.
Ha. Ah.
Markaa raggan xitaa soo geli doona inuu dhabarjab ku yahay Wadani ma oga raggan. Eeg, marka dowlad waxay tahay sirdoonku dad badan baa lagugu dhex darsadaa si hodhowtoo dhabarka lagaga jebiyo. Dad badan ayaa lagu dhex Wadani dee waa la soo Kulmiya laga soo wada yaaco halkan baa laga dadkan halkan soo wada galay oo dhan dad saxa maaha, rag baa iskaga dhex jira. Hodhow markay wax dhacaana waa odagii Ciroon baa waxa ka dambeeya. Annagu haddaan xisbigii Wadani nahay kuma jirno oo dee sidaa la sheegay baan dee annagu raalli ka nahay iyo foodkaabaan raalli ka nahay ayay odhan doonaa raggaas. Ninkanna iskama filtiray. Marka wax la samaynayo waa la iska eegaa, ankeed baa la qaadaa, hoos baa loo dhaadhacaa. Ninkan maka daacad baa la yidhaah. Waa Maraykanka xisbiga iyagayo mara America waa loo soo kala horrey. Af Soomaaliya waxaa maaha meel adag bay baashu maraysa inaad dadkan isku ogaato ilaa dhuux aad garata ayay ahayd. Iyagana halkaa iyagaa yaqaano, halkaa ay isdhigeen iyagaa yaqaano. Maalintii ay dhinteen waa maalintii aad lahayd waa buurtaa ka soo dhaadhicina.
Nacam.
Buurta ka soo dhaadhicina maalintii aad lahayd ee halkan aan uga dacwinayn.
Haye.
Maalintaabay reerkaasi ay dhinteen. Maalintay buurta soo dhaadhiceen ay hubkii dhiibeen ayay maalintay dhinteen, waa maalintaaba ahayd. Haddeeto waa lagu fardafarday, wax kale oo meeshaa ka iman karana iyo awood kale ay leeyihiinna ma jirto. Ninka maanta meesha siduu doono u galaya waa ninkaa aad sheegtay, koranka aad sheegtay ayaa siduu doono u galaya. Ciduu doonana wuu xidhaya, ciduu doonana wuu hanjabaya, ciduu doonana siduu doono u galaya. Cidba cid kama ridi karto. Halkaasi isagu halkaabuu samaystay. Qoladan qoomuluudka aad sheegtay, qoomuluudka aad sheegtay, horta qoladan qoomuluudka aad sheegtay LGBT baa la yidhaha adduunyada laftarkeeda.
Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac.
Haa, Jaamac Muuse Jaamac. Adduunyada laftarkeeda qoladan LGBT ay kharibtay. Ruushka waxa lagu haysto ee meel kastiba loo joogsanayo waxa weeye LGBT ogolal kuwaas ogolal baa laleeyahay. Islagana wuu diidan yahay, dowlado badan oo sidaa u diidan baa jirta. Maaliyad xoog leh ayaa lagu bixiyaa LGBT-ga. Muuse Biixi hadduu lacag helayo ciduu doono wuxuu doonu samaynaya, isagaa saxeexay, isagaana lacagta qaato la siiyaa.
Waa waa run.
Ragganna waa rag la shaqeeya isaga. Maxaa loo yidhi markii maaragtay Cabdilmaalik Muuse ba Abdalmakuu meesha uu qashifay, maxaa irkaa layskugu wada shareeray?
Ha.
Maxaa loo yidhi Itoobiya waa in lagu xakumo?
Adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Maxaa loo daba qaatay?
Waxaa la yidhi ninka yaa ilig layaa wariyaa yaa isu ayaa isu ballamiyey Jaamac Muuse Jaamac iyo Coldoon, laba guruub,
Ha ha haya
in meel laysugu yimaado oo laga doodo.
kow dhan
Dabadeeta waa kii Jaamac Muuse Jaamac diiday. Maalintii xigtay, maalintii xigtayna waa tii la xidhay Coldoon.
dee lama yeelayo Waka waa la xidhay. Ciddii hadal qaada waa la xidhay. Cal cidna Ismaaciil waxaa hadal qaada waxaanoo dhan baa raalli laga yaho. Lacag bay qaataan dadkan, lacag ayay qaataan lacagtooda.
Waa ka guddoomiyaheediina waa aniga kuu soo diray iyo guddoomiyaha Alberta.
Waka dadkan lacag bay qaataan. Ictiraafku Sooran iyo Jawaan baa mar hore yidhi hadday jahanamo nala galashana waan galaynaa. Ictiraafku hadday jahanamo nala galashana waan la galaynaa buui. Marka Muuse Biixi sisteemka u wado isagoo ictiraafba horta raalli kama aha.
Waa run,
Inta yar inuu haysto uu maaragtay intaa yar uu reerihiisu degan yihiin maaragtay inuu haysto unbuu rabaa. Dee reer dalaalkiina waa kan maanta isku farafareeye xoog xoog ku haysta. Ma nin waxa oo hawla ay haysato ayaa haddana reer dalal iyo Gabiley hawl ka bilaabaya?
waa gartay,
Hadduu xiniinye lahayn dee saa ma sameeyeenba. Waa xiniinye wuxuu maaragtay ninkan waxa ku samaynaya. Marka ninkii ka burburin lahaa ayaa meesha oolay, Doctor Dubbado.
waa run.
Ninkii waar naga tag odhan lahaa, waa nadaaf ninkii odhan lahaa ayaana oolay. Cirana waa ka sidan loo hadlaya, raggan kalena waa kan kii Boorama ka hadlana waa ka sidaa. Somaliland ha noolaato, Isaaq weligiiba hana xakumo ayuu dee ka wadaa. Shanta sannadood soo socota ma isagaa isku waday maaragtay madaxweyne inuu noqdo? Hadduu maanta bilaabi waayo Markan maanta ka dambaysa buu yidhi inaan maaragtay aan aqbalno madaxweyne ku-xigeen damba ma jirto ayuu ma aqbalayo. Dee anaa isku soo dhirsabixi doono madaxweynaha Somaliland muu yidhi, muu odhan wax iman doono lama garan.
May.
Laakiin maanta waxay taallaa Muuse Biixi sidee looga goyn doonaa maasha culaacusha la yidhaha Soomaalka inaa lo'da afka ka gasha, afka ayay ka gashaa, markaabuu sucur dhareer daadiyaa, dhareer Soomaaliya.
Haa. Haa.
Muuse Biixi waa culaacushaa oo halkaa ku dhex jirta, dalqada ku jirta, dee ciddii gacanta gelinaysay ka soo rujinaysay ayaa maanta loo baahan yahay. Hadal iyo kadhaash kadhaash maaha. Waa kaa sidaa baan idhi, waana nin salaamay karkariyana waan dhegaysanayay.
Haa.
Wasiirkeeni daaficee garab la joogayna waa salaamaya.
Sax.
Asxaabta kale nagu xidhana ilaa Jigjiga waa wada salaamaya.
Maasha Allah.
Adigana waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantay.
Dowladda ballaaridee docteerow, saacad kastaa kula soconaynaa, cid kastaa kula soconaysa, intii caafimaad qabtaa kula soconaysa.
Waayi. Sax.
Soomaalida inta fiicanna Allaha nabadgeliyo, wixii xunna Ilaahu maaragtay noo soo habee oo noo soo hagaaji baan leenahay.
Sax. Aamin.
Annaga Soomaali waa noo Soomaali, meeshuu doonaba ha joogay, dhibka Soomaalidu inay haysato ma jeclin.
Sax. Haa. Sax.
Waan ku salaamay dee docteerow, Allaha ku nabad yeelo, adeecadiinana Allaha noo nabad yeelo.
Aad baad u mahadsantay. Aamin.
Wakaa inta asxaabtiinana waan wada salaamay, waana uga baxay Soomaalida.
Aad baad u mahadsantay. Waayi. Waxaan noo saarayaa bal ninkan Soomaaliga calacalaya.
In gurigayga korkeyga lagu burburiyo oo ilmahayga dhulka lagu jiido.
Waa 80 jir.
Yahay 83 sano jira guur dhagaxa dhulka layga dhigay. Waxaan rabaa dowladdu inay ama Xamar ha joogto oo madaxweynaha ha ahaato yaa ama ra'iisul wasaare ha ahaato ama ra'iisul baarlamaanka ha ahaato, waa Xamar ama xildhibaanada muslimka ha ahaadaan. Nin munaafiq anugu kuma jiro. 80 sanaan jira, 83 sanaan jira, indhahayga ilimaa ku jiro ka muuqato. Waa lay dhaca, waa lay dhaca, waa lay dhaca, lamana dhici karo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara? Nin iska socda oo waxau laalaad ninka dhulkayga waa u yimaada. Haddaan u dad waxdho nabadoonaan hadiya qaban afka ku qaado, Ilaahay ha igu ogin qofku buuxsanayo. Waxaan rabaa sharcigan ilaaliyaa, sharciga waxaan rabaa inaan wax ku yeesho sharciga inaan.
83 jir bay ka ohinayaan. Wax allaale wax ku hadhay ma jire, inamadaada iyo deriskaaga iyo waxaaga kiciyo qarqarxa. Oo waxani waa gumaysiye, iska rida. Ma jirto. Halkaa wadku ha idinku soo galo. Wadku halkaa ha idinku soo galo. Yaa. Wadku halkaa ha idinku soo galo. Markaa saaka waxaan leeyahay halkaas
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood bannaanka ay wareeg, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed inay inantaa iga qabtaan, baasaboorradeedana iga keenaan. Waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteydii Caashee dhimatay 29-kii Rabadaan, bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxaan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana, ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Biniin dhalay, ahna nin Muuse Cabdalla ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garya magla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barta waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey.
Balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ahi oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan, taasna ay sababtay islaanta iyo habaryarka ee Deeqa Weydar iyo walaalkii Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, 2 bilood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bila adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aan u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaahdo, waa leeyahay ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhulgaalo ubadkaygu mar damba ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iiyo joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkayga iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran inay qaadaan. Waxay dhibaatada u dhacday inanta, sidaan horeba ugu sheegay Cabdixaafid waraysigiisii Horn Cable TV, Saab TV iyo waxa weeye British TV, iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother. Aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo, waddankan joogay. Markii dambena baan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan aniga lay dacweeyey, waa lay xidhay, 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey, anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday. Carruurtu halkan ii joogtaa waa 7 iyo inan baaralay soo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taalo. Sidaan horeba u sheegay, waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxa igu haya iyada familkeeda waa inan Aadan Madoobe ah oo habar jeclo ah. Carruurtan hooyadu adduunya la'aan nama hayso, guryo badan waan leenahay, gawaadhi waanu haysanaa, alxamdulilah baan taagannahay.
Maasha Allah, waa hadalka saante waxaasaa lagu samaynayaa. Nin islaama weeye, nin islaama weeye. Bal ilmaadee rayaalo siday dhibaatooyinkaasi u socdaan eega. Ninkaasi ha laga qabto. Beesha Aadan Madoobe waxaan leeyahay, ninkaasi ubadkiisii wuu haystaa. Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaama tihiin, ka qabta. Isagaa ka mas-uula, isagaa dhalay, isagaa aakhire la weydiinaya. Iyadii hadday kala tageen, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, waxaasuu ka dhalay, faraa uga qaada. Yaa ma aha dhul gaale. Ninkaas abtibaa loo yahay, wuu ergooday, waa ergooday, layma sheegin iyo igu socod hadda garan mayna. Ogaada, annaguna waa nagaa idin sheegnay. Dad islaama haddaad tihiin, dad islaama, ninka carruurtiisa faraa uga qaada, gaalada kula ordaysa. Kuwii horeba lama haye. Yaa taasina waa taa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa Soomaaliya. Odaygaa 83 jirka ah ee cagaf cagafta la mariyeyna waxaan leeyahay, Hawiyow, adaa saa isu gelaya. Ganacsata Hawiyaa baa laga iibinaya. Ninka masaajidada ku xaaraya, xabaalaha fadhanaya, meel uga soo wada jeesta oo ninkaa guryihiisa guba. Haddii kale saasay idinku soconaysa sidaa iyo.